Haddaynan tilmaamaha lahayn, mansab sharaf ay u dhalatay iyo qurux iyo jaah iyo xoolo haddaynan lahayn, masalan fool xun tahay, xoolo ayna lahayn, sharafkan la sheegaya haddaynan kulansanin oo ku tidhaahdo xumaantaasaan kaa raba, u yidhahde Ilaahay baan ka cabsanaya, ma helayaa fadliga mise heli maayo? Daahirka xadiiska waxaa ka muuqda inuusan helayn. Saas way macana. Maxaa saa loo yidhi? Waxaa saa loo yidhi asbaab kale inuu u nacay baaba laga yaabaaba, sooma dhici karto. Inuu ama foolxumo ku diiday ama yani asbaab kale ku diidaa suurtagal ah, laakiin ninka intaa midda isku darsatay ay u yeedhay Ilahay dartiin buu uga tegey, wax kaloo meesha geli kara ma jira macna. Saas weyaan. Ayib. Warajulun weeye ka kale ninkaasoo sadaqaystay, akhfaa fa akhfaa markaa qariyey, sadaqadii qariyey, xataa laa taclama ilaa aysan ka ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu waxay bixinaysa yamiinuhu midigtiisu. Raggii xoolaha lahaa wey, nin wax sadaqaystay oo sadaqadiisii aad u qariyey ilaa heer gaadhsiiyey, yaani bidixdiisu ayna ka warhelin waxay midigtiisu bixinayso. Imaam Muslim qaybta xadiisku way waa macnaa way iyadoo dabarogan bay ku soo aroortayoo waxaa ku soo arooray fa akhfaa xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Sax miya? May sax ma waa xadiiskoo dabarog mackuus baa la yidhahda ama maqluub xadiiska la yidhahdo way macnaa. Ruwaadda qaarkood baa khaldamay, maxaa yeelay midigtaa wax bixisa ee bidixda wax ma bixiso, saas way macnaha. Ayib, tanna waxaa laga hadlayaa macnaha sadaqada siriga ah. Sadaqada siriga ah waxay demisaa sida xadiiska saxiixa ku soo arooray, Allah subxaana wa tacaala cadhadiisa ayay demisaa, saas way macnaha. Dunuubtana waa dhaaftaa macnaha. Mar mar bay sadaqada calanka ahee muuqataay fadli badan tahay. In tubdu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Marka inta badan sadaqada sirtaa baa khayr badan, maxaa yeelay iyadaa u dhow xagga ikhlaaska, iyadaa u dhow, iyadaa ikhlaaska u dhow macnaha. Yacni hadday muuqato waxaa laga yaabaa inuu shaydaan dheef ku leeyahay oo ha lagu arkiyo, ha lagu maqliyo, ha lagu sheegiyo inay ku jirtaa laga yaabaa macnaha. Ayib. Wa rajulun weeye midka ugu dambeeya ee macnaha toddobaadi, rajulun nin, ninkaasoo dakara Allaha Ilaahay xusay khaaliyan xaaluu keligiiya, meel cidla isagoo jooga, oo fafaadad markaa ay burqadeen caynaahu labadiisa indhood, macnaha ay ilmeeyeen min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa daraaddeed ayuu la ilmeeyey, waa keligii. Ayadana waxaa loo yidhi meel cidlaa iyo keligii, waxaa loo yidhi taqriiban haddii uu dad dhexdii joogo oo markaa ilmeeyo, ayadana shaydaan baa dheef ku yeelan karo oo waxaa laga yaabaa inaysan ikhlaas ahayn. Laakiin keligaa markaa tahay oo Ilaahay uun ku arkayo, ruuxa Ilaahay xusa oo qalbiga ka xuso, carab ka xusoo la ilmeeya cabsi Ilaahay, haddee waxa weya Ilaahay dartii un way marcan macnaha, saas way macnaha. Marka toddobadaasi ayuu Alla subxana wa tacala maalinta qiyaamada hadhaynaya. Tiradaasi tiro ka badan baa ku soo aroortay xadiista nabiga sal alla alay wasalam in Ilaahay maalinta qiyaamada uu hadhayn doono. Waxaa ka mid a sida saxiix Muslimka ku soo aroortay, ruuxii ruux yaani dayn uu ku lahaa oo iska bixin kari waayey ka suga, dayntaad ku lahayd baad ka sugtay, toddobadaasuu ka mid yahay. Ama waabaad ka dhaaftayba, toddobadaasuu ka mid yahay. Riwaayada Muslim baa yaa kordhisay. Alimaamu Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi waxaan gaadhsiiyey ziyaadada ilaa 10 baan gaadhsiiyey buu leeyahy. Marka ziyaadaad kalaa jiro axaadiista ku soo arooray. Ayib, intan marka warajulun warajulun unbaa la soo lahaaye, haweenku iyagu ma gelayaan miya? Toddobadan waxba kuma leh, ya way soo gelayaan sida raajixa ah, laba un bayna soo gelayn. Labada ayna soo gelayn waa midda hore oo imaamka caadilka haddii la yidhahdo waa ninkii muslimiinta dhan madaxweynaha u ahaa, leanna haweeneyda muslimiinta madaxweyne u noqoto lama ogola, saas way macana. Allahuma yani calaa madhabi alcalmaaniyiina waman xadaa xadwahum mooye, calmaaniyiintii inta raacsanoo yacni mabaadi'dan reer galbeedka qabta mooye, sida saxda waxa weeyaan haweeneydu inaysan madaxweyne guud u noqon karin muslimiinta u noqon karin wey macnaha. Taa marka ma soo gelaysa haddii macnaha la yidhahdo wey, laakiin dhinac way ka soo geli karaanoo hooyadii guriga carruurteedii intay mas-uulka ka tahay cadaaladda u samaysay waa la ilxaaqin karaa, saan horey u soo sheegnay macnaha. Waxaa kaloo ina soo gelaynin wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, lianna iyaga masaajidkoodu waa guryo soo maha, halkaasaa iyaga u fadli badan. Intaa wixii ka soo hadho dhan waa soo gelayaan, inta kaleo dhan way soo gelayaan. Gabadhii macnaha waxa weeyaan nin sharaf le u yeedhay waa soo gelaysa, taasay la mid tahay macnaha. Yaani gabadhii iyo gabadhii Ilahay dartiisu jeclaada waa soo gelayaan. Waxaa soo gelaya sadaqada ay soo gelayaan, waxay soo gelayaan dikriga meel cidlaa Ilahay lagu xusay indhuhu ilmeeyeen.
Waxay soo gelayaan dhallinyarada ku barbaarta ilahay diintiisa subxana wa tacala iyo cibaadadiisa. Kulli inta kaleo dhan haweenku waa la mid macna, waa soo gelayaan. Ayb. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxuu yihi xadaana Ismaaciil ibnu Jacfar Abu Ibraahimin Alansaari can Xumayd ibni Abi Xumaydin Atawiil qaala wuxu uhi su'ila waa la weydiiyey Anasun, Anas waxa la weydiiyey, hal ittakhada ma yeeshay rasulu lahi sal lay slam, rasuulku ma samaystay khaataman, kaatun ma samaystay? Faqala wuxu uhi nacam haa. Akhara wuu dibdhigay nabigu sal lay slam leylatan habeen ayuu salaata alcishaai salaadii cisho dibdhigay ilaa shatri lleyli habeenka niskii intii laga gaadhayay buu dibdhigay nebigu sal lay waslam. Uma kadibna aqbala wuu soo jeedsaday calaynaa dushannada biwajhi wejigiisuuna soo qaabiliyey oo nagu soo jeediyey bacdamaa sallaa markuu tukaday kadib salaaddii cishe. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam salla annaasu dadkii waa tukadeen, wa raqaduu waana seexdeen, walam tasaaluu idinku samaydaan ka zuulin fii salaatin salaad dhexdeed mundu intadartumuuha intaad sugayseen, in alla intaad salaaddaa u fadhideen caawa dhan salaad unbaad ku jirteen. Qaala wuxuu yidhi Anas fakaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi khaatamihi, nebiga sal lay slam kaatuntiisa iftiinkeeda inaan fiirinayaad moodaa buu yidhi. Macnaha maclushaahidku waa halkaa wabiidi ma idin dhigaya daad mise wabiisi bu idin qoraya, saad bu idin qoraya, saas macnaha. Macnaha nebiga sal lay horaan soo marnee kaatuntiisii iftiinkeeda markaa uu salaada naga bixiyey iftiinkeedii siday qalbigayga weli ugu sii taallo haddaad mooddaa inay ishaydu haysuu lehay macna, siday qalbigayga uu dhegto macna. Marka nebigu sal lay wasalam kaatun ma samaystay iyo kaatuntan iyo ujeeddadu meehe, ujeeddadu waxa weeyaan ciddii salaad sugtay fadiilada ay leedahay. Xadiisku kaas macna. Baabu fadli man hadaa ila almasjidi waman raaxa, wuxuu baab u yahay fadli man cid fadligii hadaa aaday ila almasjidi masaajidka aaday iyo waman cidda raaxa ka soo noqotay. Hadaa bimacnaa dahaba wa raaxa bimacnaa rajaca wey. Qala imaamku wuxu uhi xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qala wuxu uhi xadaana Yaziid ibnu Haaruun ibnu Zadan Alwaasiti qala wuxu uhi akhbarana Muxamed ibnu Mutarif Abu Ghasaan Alleyti can Zayd ibni Aslam mawla Cumar bn Khadaab Alcadawi can Caطaa ibni Yasaar Alhilaali mawla Maymuna can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu ihi man hadaa ruuxii aada ila almasjidi masaajidka xaggiisa ruuxii aada wa raaxa ka soo laabta acadda allahu ilaahay wuxuu u diyaariyey lahu isaga nusulahu martiqaadkiisiibuu min aljannati jannada uga diyaariyey. Nusulka waxaa la yidhahdaa waa martiqaadka loogu talagalay dadka sharafta leh, saas way macnaha, dad aad maamuusayso ikraamayso oo madaxda iyo dadka wajaahada leh iyo dadka noocaasoo kalea martiqaadka loogu talagalo baa la yidhahdaa nusulka. Marka martiqaadkiisii jannada diyaar buu uga yahay. Kullamaa mar walba oo hadaa uu aado masaajidka aw raaxa uu ka soo laabto, mar walba oo masaajidka uu aado haddana uu ka soo laabto martiqaad baa u diyaarsan oo jannada alla ugu diyaariyay subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi. Raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala baabun ida uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Wuxuu baabu yahay idaa uqiimat asalaatu, salaaddii haddii la aqimo oo aqimaadeedii la bilaabo weyo la gudagalo, falaa salaata salaadi ma ila almaktuubatu taa la waajibiyey mooye. Ashu waa cahdiye wey macnaha, salaadaa loo aqimay mooye oo waajibka a mooye salaad kale ma jirto. Ayib, lafdiga tarjamada uu ku sameeyey imaamku waa xadiis imaam Muslim uu soo saaray lafdigiisa wey, idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba, bihada lafdi buu ku wariyey imaam Muslim. Ayib, marka salaada ma jirto nafyi way, waa diido. Salaada la anfinayo waa salaaddii sharciga ahayd wey, salaad oo sharciga waafaqsan oo aqimidda kadib ama markii aqimidda la gudagalo dhacdaay ma jirto ilaa salaadaas loo aqimay mooye, saas way macnaha. Sidaasaa macnaha asalka ah nafyigu, maxaa yeelay fil asli xaqiiqadu ku dirmaa, haddii la waayo oo xaqiiqadu suuroobi weydo qariino diidda la helo buu markaa kamaalka aadaa, macnaha kamaalka ayuu aadaa. Laakiin halkan waxaa la leeyahay in lagu xambaaro laa salaata kaamila, in la yidhaahdo kamaal lagu xambaaro Oo waxa la anfinayo waa kamaalu salaa la yidhaahdo baa fiican buu leeyahy Xaafid ibn Xajar. Sababku waxa weeye xadiiska inoo imaan doono nebigoo uu arkay nin tukanaya, salaaddii oo la aqimay nin tukanaya arkay. Nebigu ninkaas salaaddii kamuusan saarin, ka bax muusan dhihin. Marka maadaama uusan ka bixin dhihin, ka bax dhihin, laakiin gadaal dambe uu kala hadlay oo yidhi uu macnaha arrinkaa isaga ka waaniyey, waxaa laga qaadanay salaaddii inay asaxday. Saasay leeyihin, salaaddii inay asaxday. Marka waxa la diidan yahay waa salaad kaamil ah saa in la yidhaahdo ayaa fiican buu leeyahay Xaafid ibn Xajar. Inkastoo laga yaabo nafyigu nahyina waa noqon karaa, oo Bukhaari fi taariikh iyo Bazaar iyo Axmedba waxay wariyeen iyadoo lafdigu nahyi yahay, oo macnaha waxa weeyaan ha tukanina ah macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdillaah Abulqaasim Alqurayshi Alweysi qaala wuxuu yihi xadathana Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfin Azuhri can abiihi aabihi Sacad ibnu Ibraahim can Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab wey can Cabdillaahi ibni Malik ibni Buxayna qaala wuxuu yihi mara nabiy sal lay sl nabigu wuxuu soo maray birajulin nin buu soo maray. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari way hadalkaas. Qaala wuxuu yihi waxadaanii waxaa ii warramay Cabduraxmaan. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Bahzu bnu Asad. Cabdiraxmaankaas waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibni Xakam baa la yidhahda. Waxadaanii waxaa ii warramay buu yihi Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Bahz bnu Asad Abu Aswadin Albasri. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu ibnu Alxajaaj. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Sacd ibnu Ibraahim. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Xafsa bna Caasim baan maqlay oo qaala yidhi samictu waxaan maqlay rajulan nin oo min alasdi, ree Asdi ka mid a, ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo oo lagu magacaabo Maalik ibnu Buxayna. Ninkaasaan maqlay oo odhanaya ana rasuula allahi sal alay wasalam samictu rajula nin baan maqlay buuhi oo min alasdi ka mid oo yuqaalu lahu la yidhahdo Maalik ibnu Buxayna oo le ana rasuula allahi sal lay waslam rasuulku ra'a wuxuu arkay rajulan nin. Labadan sanad waa ishal xadiis. Sanadka hore oo Cabdilcasiis ibnu Cabdillaah uu Bukhaari ka warinayo, sanadkaa hore wuxuu saxaabiga xadiiska warinaya ku magacaabay Cabdullaahi ibnu Maalik ibnu Buxayna. Sanadka dambena ee Shucba, ka hore Ibraahim ibnu Sacad wey, sanadkan Shucbana wuxuu ku magacaabay saxaabiga xadiiska warinaya Maalik ibni Buxayna, Maalik ibnu Buxayna. Xufaaddu marka sida ay u badan yihiin xadiiska, culimada xadiiska intooda badan ragga nuqaadda ah waxay ku wahmi xugmiyeen oy khalad ku xugmiyeen Shucba iyo qolyaha la socda, oo laba ad meeloodba waxay yidhaahdeen wahmi baa ku dhacay. Waa meesha koobaade xadiiska ninka warinaya waxaan dhihi lahaa Buxayna waxay hooye u tahay Cabdullaahi ee Maalik hooye uma ah. Sanadka hore u fiirsada muxuu yidhi can Cabdillaahi ibni Maalik ibni Buxayna wey. Marka Cabdullaahigaas xadiiska warinaya Buxaynadu hooyadii wey. Marka waa Cabdullaahi ibni Buxayna, hooyadii oo Buxayna ah yaa loo tiiriyo loo nisbeeyey. Sanadkan dambena muxuu yidhi Maalik ibni Buxayna buu yidhi, soo maa? Maalik ibni Buxayna. Marka Maalik ibni Buxayna meehe, waa Cabdullaahi ibni Buxayna wey. Halka horta Shucba iyo qolyaha la socdaayo waa ku khaldameen. Midda labaadi waxa weeye saxaabiga xadiiska warinaya waa Cabdullaahi ibni Buxayna ee ma aha Maalik ibni Buxayna. Maalik waa Cabdullaahi aabbihii, inuu soo gaadhay nebiga oo uu rumeeyeyna lamaba ogaba, laakiin ninka saxaabiga xadiiska warinaya waa Cabdullaahi ibni Buxayna. Sanadkaa dambe marka laba wahmi baa ku jira oo Shucbe iyo qolyaha la socda ayaa wahmiyey, saas way macnaha. Ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku ra'a wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, walxaal qad uqiimat la aqimay asalaatu salaaddii iyadoo la aqimay buu nin arkay, ninkaasoo yusallii tukanaya rakcatayni laba ragcadood tukanaya. Falama insarafa markuu ka baxay rasuululahi sal lay slam rasuulku markuu salaaddii ka baxay ayaa laasa Waxaa isku wareejiyey bihi ninkii annaasu dadkii baa isku wareejiyey. Macnaha dhinacyaha laga galay wey, macnaha dhinacyaha laga galo waxaa la weydiinayaa rasuulku sala allahu alay wasalam, sida imaamu Muslim saxiixiisa ku soo arooray, markuu ninka soo agmarayey labada ragcadood tukanaya hadal buu ku yidhi, saxaabadu ayna maqal. Hadalkaasaa marka la weydiinaya, war maxaa lagugu yidhi? Saas daraaddeed baa loogu soo ururay oo laysugu wareejiyey. Ayib, hadda hadalkan daahirka xadiiska waxaa ka muuqda markaa hadda saa u akhrido, falama insarafa rasul lahi sal l laasa bihi nnaasu, ma nabigu markuu salaada ka baxay isagii inay dadku isku wareejiyeen. Laakiin riwaayada Muslim baa waxay caddaynaysaa ciidda laysku wareejiyey rasuulka ma ahayne ninkii labada ragcadood tukanaya wey macnaha. Damiirka laasa bihi ah marka waxaad u celisaa ninkii macnaha labada ragcadood tukanayay. Nabigu falama insarafa markuu ka baxay rasul lahi sal lay wasalam, salaaddii markuu dhameeyo ka baxay buu laasa waxaa isku wareejiyey bihi ninkii isaga ahaa annaasu dadkii, ayagoo weydiinaya wuxuu nabigu kula hadlay sal lay waslam. Wa qaala lahu rasuulu lahi sal lay slam, rasuulkuna wuxuu ku yidhi asubxa arbacan atusalli wey macnaha, atusalli miyaa tukani asubxa, ma salaaddii subaxbaad arbacan xaalay afartahay tukanaysaa? Asubxa atusalli ma tukani asubxa arbacan afar xaalayta, war ma salaaddii subax baad afar ka dhigtay? Saasuu nabigu yuri sal lay slam. Leanna salaaddii haddii la aqimay, salaadda loo aqimayna salaad subax ahayd, aqimaadda kadib haddaad salaad tukatay sidii adigoo oo salaaddii subax baa wakhtigaa lahayde afar ka dhigoo kalaad ka dhigantay macnaha. Ila wakhtigaa salaadda subax baa iska lehed, aqimaadda kadib ma gasho salaad kale, saasuu macnaha ka wada. Ayib, taabacahu waxaa raacay Gundarun baa raacay. Ninka la raacaya xadiiska warintiisa lagu raacayo waa Bahzigaas, Bahzi ibni Asadka sanadka dambe ku jira ayuu raacay, ayay labada nin raaceen. Taabacahu waxaa raacay oo xadiiskaa warintiisa ku raacay Bahzin Gundarun Maxamed ibnu Jacfar wey, wa Mucaadun iyo Mucaad, Mucaad ibnu Mucaad Abulmusana Albasri, can Shucbata xaale ay ka warinayaan. Ilan Bahzina Shucbu ka warinaya sooma, Shucbaa sheekhu wada ah oo labadanba Bahzi bay ku raaceen xadiiska warintiisa. Fii Maalikin, Maalik bay ku raaceen, yacni fii dikri Maalikin, Maalik sheegitaankiisa bay labadooduba Bahzi ku waafaqeen oo ku raaceen. Maaligkaasi kee wey? Waa meeshii laysku khilaafsanaa wey. Maalik ibnu Buxayna bay dheheen macnaha, Maalik ibnu Buxayna siduu Shucbaba u yidhi Maalik ibnu Buxayna, waxaan dhihi lahaa sidii Bahzi riwaayadiisaba uu Shucba u yidhi Maalik ibnu Buxayna, bay iyaguna riwaayadooda Shucba ay ka warinayaan waxaa ku soo aroortay Maalik ibnu Buxayna macnaha. Marka Maaligaa way ku waafaqeen. Wa qaala ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Maxamed ibnu Isxaaq weye saaxib almaghaazi, can Sacdin xaale uu ka warinayey Sacd ibn Ibraahim, can Xafsin uu ka warinayay isaguna Xafs ibni Caasim, can Cabdillaahi bni Buxayna bay dheheen macnaha. Isxaaq ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq oo isaguna Sacad ka warinayay, wuxuu waafaqay ninkii la odhan jiray Ibraahim ibnu Sacad oo sanadkii hore ahaa. Ibraahim ibnu Sacad buu waafaqay oo wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Buxayna, waa sidii raajixayd wey, sidii saxda ahayd buu isagu ku waafaqay Maxamed ibnu Isxaaq, saas way macnaha. Wa qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yidhi, waa Xamaad ibnu Salama, sida Mizi iyo ay jasmiyeen, Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Dinaar, Xamaad ibnu Dirham maaha. Wa qaala Xamaad ibnu Zayd baan dhihi lahaa. Wa qaala Xamaad wuxuu yidhi, ibnu Salama weeye, akhbaranaa waxaa noo warramay Sacdun, Sacad baa noo warramay, can Xafsin buu nooga warramay, can Maalikin buu nooga warramay. Xamaadna yuu waafaqay, qoladii hore iyaguna waafaqay. Xamaad iyo Shucbo iyo ragga Shucbo ka warinaya kulligood way wahmiyeen, saas way macnaha. Shucbaa wahmiyey iyo inta ku waafaqday Maalik inuu yahay saxaabiga xadiiska laga warinayo. Waxaa sax ah Ibraahim ibnu Sacad oo sanadka hore ku jiray iyo Maxamed ibnu Isxaaq oo ku waafaqay oo yidhi Cabdullaahi ibnu Buxayna. Qoladaasaa macnaha yaa raajixo macnaha saxa, qolada kaleeta wahmi wey macnaha, sida ay leeyihiin yani muxadisiinta xadiisku. Ayb, waxaa markaa maxalushaahidku u yahay xadiiska nebigu sal lla alay wasalam salaaddii markii la aqimay kadib ninkii sunnada tukanayo labadii ragcadood ee salaadda subax ka horreeyey tukanayey, nebigu waa ku diido, waa ku inkiray. Oo istifhaamta iyo su-aashaa uu ujeediyaa waxay tahay istifhaam inkaari ah, waa diida wey macnaha. Ma afar baa tukan, ma salaaddii subax baad afar ka dhigtay, saasuu macnaha nebigu ku yidhi sal lla alay slam. Marka lama ogola wey sida raajixa macnaha sidaas weyaan. Maxaa loo diiday? Xikmadda loo diiday baa la isweydiinaya.
Culimadu waa isku khilaafsan yihiin xikmadda loo diiday markii salaada la aqimo kadib in salaad sunno ah ama salaad kaleba la galo oo taa loo aqimay aan ahayn, xikmaddaa la isku khilaafsan yahay. Jumhuurtu laakiin waxay qabaan oo culimadu u badan yihiin, yacni xikmadda ku jirtaay inay tahay ruuxu inuu salaada awalkeeda u faaruq noqdo, salaadda waajibkeeda macnaha loo aqimay inuu jaanis u helo uu awalkeeda kaga qayb galo uu ku galo macnaha, saas weeyaan. Maxaa yeelay salaadda awalkeeda oo laga galo waa sunno. Sunnada salaadda markaa taagan sunnadeeda in laysku mashquuliyaa waxay ka fiican tahay sunno ka baxsan in lagu mashquulo. Marka salaadda awalkeeda oo laga waafaqo taa weeyaan cilladu bay leeyihin macnaha, oo laysku mashquuliyo taas way macnaha. Sida sunnada waafaqsanna waxa weeye ee Abu Daawuud iyo keyrkiiba ku soo arooray, sunna Abu Daawuud iyo keyrkii, in uu ruuxu haddii la aqimo oo salaaddii iyadoo la aqimay uu rabo inuu sunno tukado, inuu salaaddaa sunnahee raatibadaa dib dhigto oo salaada waajibkaa markuu tukado kadib gadaalka qalleeyo. Sidaasi way sugan tahayoo axaadiista ku sugan tahay. Bedelkaad macnaha wakhtigaad tukan lahayd dib u dhigo, salaadda waajibkaa wax ka tuka marka hore, saas macnaha. Waxaa laysla ogol yahay, waxaa macnaha xadiiska daahirkiisa ka muuqata, saan macnaha horeyba usoo sheegnay, ninkaa salaada tukanayay inaysan salaadiisii burin markii salaada la aqimayey, aqimaaddii inaysan salaaddii sunnaha ay ku burin. Culimada qaar ka mid a sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin hadduu ka gaadhi karo salaada awalkeedii intaan la xidhaninba ka gaadhi karo wuu dhammaysan. Haddii uusan ka gaadhi karaynin takbiiratulixraamka imaamka uusan ka gaadhi karayninna salaaddii uu sunnadahayd wuu ka bixi macnaha oo wuu goynaya macnaha. Baabu xaddi lmariidi, mariidka xaddiisii buu baab u yahay. An yashhada lian yashhada inuu xaadiro aljamaacata, jamaacada inuu xaadiro. Xaddee yuu ruuxa mariidkii xanuunsanaya jamaacada ku soo xaadiraya, ilaa xaddee hadduu xanuunkiisu gaadhose yaa laga fiican yahay inuu jamaacada yimaado, saas macnaha. Xanuunka ka lala imaan karo masaajidka iyo midka haddii uu heer kula gaadho xadda aan ay fiican tahay inuu guriga iskaga tukado ruksada qaato, xaddee weeyaan macnaha. Taasuu doonayaa inuu kala xadeeyo. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cumar bnu Xafs bni Khiyaas qaala wuxuu yihi xadaanaa abi Xafs bni Khiyaas qaala wuxuu yihi xadaana alacmashu Sulaymaan can Ibraahim Nakhaci qaala wuxuu yihi qaala alaswadu, Aswad wuxuu yihi, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, kunnaa waxaanu ahayn buu yihi cinda Caaishata radia allahu canha, fadakarnaa markaasaa waxaan sheegnay almuwaadabata daa'imitaanka cala asalaati salaadda la daa'imo, waaltacdiima iyo weynayn lahaa iyada la weyneeyo. Waa la sheekaystay macnaha salaada daa'imitaankeeda iyo arrinkeeda suu u wen yahay iyo in yani weynayntii sharcigu weyney la weyneeye iyo arrinkaasaan ka sheekaysanay buu yidhi oon sheegnay annagoo Caaisha la joognay. Qaalat markaasaa Caaisha waxay tidhi lamaa marida markuu xanuunsaday rasuululahi sal ly slam, rasuulku markuu xanuunsaday maradahu xanuunkiisii alladii xanuunkaasoo maata fiihi uu ku geeriyooday, xanuunkuu u dhintay nebigu sal alay wasalam markuu xanuunsaday oo fa xadarat isalaatu salaadiina ay soo xaadirtay, salaad cishay ahayd, oo fa udina la ogeysiiyey nebiga sal alay waslam salaaddii inay soo xaadirtay. Bilaal baa u yimidoo sida riwaayada kale ay tilmaamayso, markaasuu yidhi nebigo salaaddii wakhtigeedii waa la gaadhay sala alla alay wasalam. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam muruu waxaad amartaan Abaa Bakrin, Abuubakar amra, falyusalli ha tujiya binnaasi dadka ha tujiyo. Ma soo kici karee Abubakar gaadhsiiyo oo dadka salaadda ha ka saaro. Faqiila waxaa lagu yidhi lahu nebiga ina Abaa Bakrin Abuubakar rajulun nin weeye asiifun oo murug badan. Asiifka waxaa laga wadaa ee shadiidulxusni waaye, waa nin yani murug badanoo marar yacni ay qalbigiisa aada iyo aad ay ugu badan tahay, yacni jileeca qalbiga iyo khushuucda iyo oohinta iyo yaa ku badan, saasay ka wadaa macnaha. Rajulun asiifun, rajulun raqiiqu lqalbina riwaayo kale ahayd macnaha, waa nin qalbi jilicsan, saasaana laga wadaa macnaha. Faqiila lahu nebiga waxaa lagu yidhi daa cidda ku odhanaysa waa uun Caaisho, waa iyada lafteeda waay. Iyadaa nebiga waxay ku tidhi sal lay slam nebi allow Abubakar waa nin qalbi jilicsan, idaa qaama hadduu istaago fii maqaamika meeshaadii aad istaagi jirtayna lam yastadic ma awoodi karo an yusalliya inuu tujiyo binnaasi dadka. Oohin iyo macnaha waxa weeyaan yacni murug buusan salaadaba dadka la tujin karin. Ha maxay rabtaa marka?
Ka bedel bay leedahay. Abubakar ka daayo, nin kale oo ragga caloosha adag ah meesha gee, dadkaa tujiya. Ayib. Wa acaada, waa ku celiyey nebigu sal ly slam hadalkiisa, wuxuu yidhi: muruu abaa bakrin falyusalli binnaas. Fa acaaduu, way ku celiyeen, lahu nebiga iyaguna ku celiyeen hadalkii. Waa nin qalbi jilicsana nebigo, meeshaadii hadduu istaago kama bixi karee, cid kale far. Cidda ku celinaysa waa una Caaisho. Fa acaada, waa ku celiyey nebigu sal lay slam athaalitata, markii saddexaad buu ku celiyey. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ina kunna, idinku, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadii oo kalaa tihiin. Haweenkii Yuusuf, yacni wakhtigiisii iyo qadiyadiisii Nebi Yuusuf calayhi salaam, haweenkii waagaas sawaaxibtiisii oo kalaad la mid tihiin buu nabigu uri sal lay waslam. Saas macana sawaaxibu Yuusufa. Saaxibka waxaa la yidhahdaa, innaga saaxiibtinimada caadiga baynu u naqaanaa, laakiin waxaa la yidhahdaa cid walba oo xidhiidh arrintaada lale ama meel un qadiyad isaga keen xidhantahay ama kula mid ah yaa la yidhahdaa saaxib la yidhahda. Waxaa laga wadaa haweenkii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa ku soo arooray kuwii oo kalaad la mid tihiin. Saas way macana. Wuxuu ku jeedaa marka nebigu sal lay slam Caaisha iyo qolyihii la joogay oo talada nabiga u jeedinaya, Abubakar meesha ka daa, Xafsaa markaa la joogtay, qoladaasuu nabigu ku jeeda sal lay waslam. Meesha layskaga shabahaya iyagii yacni sawaaxibu Yuusufa waxa weeyaan Nebi Yuusuf calayhi salaam. Horta waxa weye sawaaxibu waxaa laga wadaa buu leeyahay Ibnu Xajar, jamac baa laga dhigay, laakiin hal mid baa laga wadaayo, waa haweenaydii imra'atu alcasiis, haweenaydii macnaha waxa weye ninka madaxda ah baa laga wadaa. Taasaad la mid tihiin baa la leeyahay. Xaggay kala mid yihiin? Waxay kala mid yihiin haweenaydaasi waxay muujisatay waxay qarsanaysay u qarsoon wax ka gedisan. Waxay dadka u muujisanaysay iyo wixii u qarsoonaabaa kala duwanaa. Markii intay arrintu dhacday magaalada ay gashay imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha, wiilkeedii yaraabaaba ka baxsan la oo yacni waaba la jiiroo jacaylkiisaa jiiray. Markay magaalada gashay haweenkii magaalada isugu yeedhay. Haweenka magaalada markay isugu yeedhayso waxay muujisanaysaa inay marti qaadayso, hoosna waxaa ugu duugan oo u qarsoon haweenkan inay tusto quruxda Yuusuf si ay ugu garaabaan jacaylkii ka dhacay iyo wixii iyada ka dhacay ay samaysay. Marka waxna waa u qarsoon yihiinoo inay haweenkan qanciso, waxna waa muujisanaysaayoo martiqaad caadi ay u muujinaysa. Caaisha iyo haweenkan la socdana iyaduna waxay muujiyeen iyo wixii u qarsoonaayee ujeeddada hoose ahayd baa kala gedisnayd. Aabbaheed meesha ha laga daayo markay leedahay, sababkay muujisay wuxuu noqday aabbahay waa qalbi jilicsan yahoo meeshaa ma istaagi karo, dadna mama tujin karo. Waxaa u qarsoonay sida riwaayaadku ay caddeeyeenoo ujeeddada Caaisha u qarsoon ay ahayd dadku aabbaheed inay macnaha waxa weeyaan meeshii nebigu istaagi jiray markay ku arkaan inay necbaystaan oy baasaystaan bay ka yaabaysa. Maxaa yeele ruuxaad jeceshahay booskiisii haddaad ruux kale ku aragto oo bedelay, ruuxaasi macnaha waxa weeye jeclaan maysa. Marka waxoogaa amay ishu ku dhacdaa oo yacni waxa weeyaan dadku baasaystaan oo saasay aabbaheed meesha ay lahayd ha looga daayo. Sababkay muujisaydana wuxuu noqday wuu qalbi jilicsan yahay, ka u qarsoonna wuxuu ahaa macnaheedu waxa weeyaan yaan la baasaysan. Marka halkaasay kala mid yihiinoo haweenkii sawaaxibu Yuusufana wixii u qarsoonaayo waxay muujisteen baa kala gedisnaa, idinkuna waxaad ii muujisanaysaan iyo waxaa idiin qarsoon baa kala gedisan. Ina kunna sawaaxibu Yuusufa, saasaa laga wadaa macna. Ina kunna idinku buu nabigu uri sal lay wasalam sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf yacni haweenkii sawaaxibtiisii oo kalaad la mid tihiin way macna, oo dhankaasaad kala mid tihiin. Muruu amra buu nabigu sal lay slam Abaa Bakrin, Abubakr amra falyusalli ha tujiya binnaasi, warka daayo oo gaadhsiiya Abubakr dadka tuji dhaha. Fakharaja markaasuu soo baxay Abubakrin, fasallaa markaasuu dadka tujiyey. Fawajada anabiyu sal lay slam nebigu wuxuu helay min nafsihi naftiisa xaggeeda wuxuu ka helay khifatan fudayd. Salaaddii markii la galay, salaadaasaa mise dhowr beri markuu Abubakar dadka tujinay buu maalin maalmaha ka mida nebigu waxoogaa fudayda dareemay. Labadaba waa suurtagal. Isla salaadaas markay galeenba inuu nebigu waxoogaa dareemay oo yacni waxa weeyaan uu saa u soo kacay, iyo inay maalmo kadib ahayd, Labadaba waa suurtagal oo xadiiska marka xadaf ku jiro. Fawajada anabiyu sal lay sl nebigu wuxuu helay min nafsihi naftiisa xaggeeda khifatan fudayd buu ka helay, xoogaa yacni inuu xanuunkii ka yara jabiyey, ka yara dabcay. Fa kharaja wuu soo baxay nebigu sal lay waslam yuhaadaa xaalo la luudinayo bayna rajulayni laba nin dhexdood, isagoo la tukubinayo oo la luudinayo laba nin dhexdood oo garbaha kaga jira, midna midig midna bidixda ayaa iyo nebigu soo baxay sal lay waslam. Kaannii waaba anigoobay Caaisha leedahay anduru fiirinaya rijlayhi labadiisa lugood takhutaani xaale ay jeexayaan dhulka min alwajaci xanuunka daraaddiis. Markii nebigu sal lay waslam dhinacyaha lagaga jiro lugaha kor uma qaadi karo, lugaha dhulku ku jiidaya, macnaha dhulku jiidaya, dhulkay jeexayaan. Maxaa yeelay xanuunkaa ka dambatayoo lugihii buu nabigu qaadi laayahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaad moodaabay leedahay hadda inay ii muuqdaan baabad moodaaba sidii lugihiisu ay dhulka u jeexayeen nabiga sal lay slam. Fa araada wuxuu damcay Abubakrin, Abubakar wuxuu damcay an yata'ahara inuu soo dibdhaco, inuu dib u soo baxo oo safka soo galoo nebiga u banneeyo meesha xagga hore ee uu dadka ku tujinayo ayuu marka Abubakar damcay. Fa awma'a wuu tilmaamay ilayhi isaga annabiyu sal lay sl nebigu wuxuu u ishaaray an makaanaka, ayaa nisbut wey macnaa sugnow, makaanaka meeshaada ku sugnow, halkaaga joog buu nabigu u tilmaamay sal lay slam oo gacanta ugu tilmaamay. Uma kadibna utiya waa la keenay bihi nebigaa la keenay sal lay slam xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisa ilaa uu fadhiistay nebigu sal lay slam. Riwaayada Muslim baa waxay leedahay xataa jalasa can yasaari Abi Bakrin, Abubakar dhankiisa bidix ilaa uu nabigu fadhiistay sal lay wasalam. Saas macana. Marka dhanka bidix mar hadduu ka fadhiistay, ma asaga imaam ah? Abubakar imaamnimadii waa lagala wareegay. Abubakar marka waa ma'muum, dadkuuse gaadhsiinayaa codka nebiga sal lay wasalam, mise imaamnimadii weliba Abubakar baa wadee nebigu waa garab fadhiyaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khilaaf aada u xoog badan, riwaayaadkuna midiba meel bay kutusaysaa labadaa macne. Riwaayaad macno ah kutusaya Abubakar inuu imaam ahaana waa jiraan, riwaayaad kutusaya inuu nebigu imaam ahaayo imaamnimadii Abubakar ay ka wareegtayna waa jiraan. Culimmada qoloba meel bay ku dhufteen marka saas macna. Oo qolyaha qaarkood waxay mareen riwaayada Abubakar inuu imaam ahaa abay qola rajaxeen, qolada waxay rajaxeen mae waxaa xoog badan riwaayaadka tilmaamaya inay ka wareegtay imaamnimadii oo nebigu uu imaam ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Abuubakarna uu muballiq ahay oo dadka uu codka nabiga gaadhsiinayay sal lay slam. Qolana waaba ka nasteen waxaasoo dhan waa ka raaxaysteen oo waxay yidhahdeen qisadu dhowr goor bay dhacday, tacadudka waxa la yidhahdo, marna Abubakar imaamnimadiisii buu sii watay, marna way ka wareegtay. Marka dhowr goor bay arrintu dhacdhacdayna culimada qaar baa ku tegey macnaha saas. Qiila waxaa lagu yidhi lilacmashi, Acmash waxaa lagu yidhi Sulaymaan, wa kaana anabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tujiya, dadku tujinay miya, wa Abubakrin Abuubakarna yusallii wuu tukanaya bisalaatihi, nebiga salaadiisuu tukanaya oo wuu ku xidhnaa miya, waannaasu dadkuna yusalluuna miyay tukanayeen bisalaati Abi Bakrin, Abubakar salaadiisa iyaguna tukanayeenoo ku xidhnaayeen miya? Fa qaala wuxuu ihi bira'sii madaxiisa wuxuu ku tilmaamay nacam, haabuu ku tilmaamay. Yani waxaad mooddaa Acmash isagu qisada goobjoog ma ahayne inay munqadicataha go'an tahay, laakiin riwaayo kaloo Abu Mucaawiya uu ka warinayo ayaa tilmaantay inuu muttasil yahayoo Mucaawiye waxaan Acmash inuu xadiiska isagoo xidhiidhiyey. Riwaayadan marka Acmash waxaa ka muuqata inuu Abubakar ma'muum ahaa, salaadana dadka nebigaa tujinaya sal lay waslam. Dadku Abuubakaroo taagan oo ay arkayaan bay ku dayanayeen, Abuubakarna nebiguu ku dayanayay sal alla alay wasalam. Marka muballiq buu ahaa, gaadhsiiyuu ahaa markaasi macnaha Abubakar. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey xadiiska can Shucbata. Abu Daawuudkaasi Abu Daawuudkii sunanka lahaa ma ah, Abu Daawuudun Atayaalisi wey, musnad buu leeyahay, yani waxa leeyahay Sulaymaan ibnu Daawuud. Abu Daawuud baa wariyey can Shucbata ayuu ka wariyey, can ilacmash buu ka wariyey bacdahu xadiiskan qaarkii. Wazaada wuxuu kordhiyey Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaazim adariir baa la yidhahdaa, Maxamed ibnu Khaazim adariir baa la yidhahdaa, Acmash buu isaguna ka warinaya. Zaada wuxuu siyaadiyey Abu Mucaawiya riwaayadiisa Acmash uu isaguna xadiiska ka warinayo wuxuu siyaadiyey jalasa wuu fadhiistay nebigu sal lay slam can yasaari Abi Bakrin, Abubakar bidixdiisuu fadhiistay. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakrin Abubakar yusallii mid tukada ayuu ahaa qaa'iman mid taagan buu tukanayey. Taagnidiisaasay marka dadku fiirsanayeen, isaguna nebiguu ku xidhnaa sala allahu calayhi wasalam. Saas way macna xadiiskani marka ku saabsan xanuunkii nebiga sal lay wasalam meesha laga daliishanayo waxa weeye oo uu imaamku ka daliishanayo rasuulku sal lay wasalam asagoo oon socon karin Oo in garbaha inta la qabto yacni lasoo luudiyo mooyaane aan si kale masaajidka ku imaan karin ayuu haddana nebigu soo baxay sala allahu alay wasalam. Saas macnaha. Bukhaari marka wuxuu wataa xaddaa ruuxu hadduu gaadho cid garbaha ka soo gashoo soo yacni luudisana uu heli karo, masaajidka inuu yimaado waa u bannaanta. Inuu ruksada qaato oo guriga iskaga tukadana waa heli karaa wey macnaha. Laakiin hadduu inta lasoo luudo isa soo dhibo masaajidka yimaado casiimada qaato, ayadana waxa weye wax dhibaato a ma laha. Saas inuu yidhahdo macnaha uu doonaya macnaha. Xaddaa laakiin hadduu ka hoos maro oo ama sooba kici waayo ama wax garbaha soo qabtaba uu waayo, xaddaa iyada ah waxaa fiican inuu guriga ku tukado oo uusan isa soo dhibin. Bukhaari sida uu rabo inuu yidhaahdo taa wey. Wixii xaddaasoo kale oo haba isa soo dhiba meesha uu imaan karana inuu yimaado dhib male. Wixii xaddaa ka sii daranna inuu masaajidka yimaado oo isa soo rafaadiyo waa laga fiican yahay. Saas inuu dhowr rabo macnaha oo u kala xadeeyo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Ibraahim ibn Muusa Abu Isxaaq alfaraa qala wuxuu yihi akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Abu Cabdiraxmaan asancaani can Macmar ibn Rashidin albasri can izuhriyi qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullahi ibni Cabdillaah, Cubaydullah ibni Cabdillaahi ibni Cutbata bn Mascuud, waa yani fuqahaau sabcu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi lamaa haqula markuu cuslaaday annabiyu sal lay sl, nebigu markuu cuslaaday oo washtadda uu daraaday wajacuhu xanuunkiisii uu daraaday, ayaa ista'dana uu idan weydiistay nebigu sal lay slam aswaajahu xaasaskiisa. Wuxuu ka idan dalbay xaasaskiisa an yumarada in la baxnaaniyo fii beyti gurigayga in lagu baxnaaniyo. Faadinna markaasay u idmeen lahu nabiga u idmeen sal lay waslam. Yacni bedelkii xanuunka markuu ku cuslaaday, bedelkuu habeen walba uu mid la joogi lahaayo uu dee qaybtii looga baahnaa uu la imaan lahaa, ayaa wuxuu ka codsaday inay u fasaxaan guriga Caaisha inuu macnaha bal lagu baxnaaniyo, bal halkaa lagaga warhayo macnaha. Way u ogolaadeen. Fa kharaja wuu soo baxay nebigu sal lay slam bayna arajulayni. Waa meelaha loo deliishado inay qaybinta haweenka loo qaybiyo habeenadooda inay nebiga waajib ku ahayd sal lay waslam. Waana masale khilaafiya fuqahada isku khilaafsan yihin. Fakharaja wuu soo baxay nebigu sal lay slam bayna arajulayni laba nin dhexdooda xaalo uu yahay buu soo baxay. Takhutu xaalo ay jeexayso rijlaahu labadiisa lugood alarda dhulka ay jeexayaan oo dhulku ka qaadi laha markaasuu dhulka ku jiidayaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay waslam bayna alcabaasi Cabaas iyo wa rajulin aakhara iyo nin kale yuu nebigu u dhexeeyey sal lay waslam. Caaisha odhanaysa Cabaas laba mid Cabaas baa kaga jira oo dhinaca ka socday, dhinaca kalena nin kalea ka socday bay. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi fadakartu waan sheegay daalika arrinkaa libni Cabbaas baan u sheegay. Fadakartu dalika libni Cabbaas maa shay baan u sheegay qaalad ay tihi Caaishatu, Caaisha waxay tihi, Caaisha xadiiskay sheegtay hadalkeedii baan Cabdullahi ibni Cabbaas u sheegay buuhi. Faqaala wuxuu yidhi lii aniga wuxuu yidhi ibni Cabbaas wahal tadrii ma og tahay oo ma garanaysaa man irajulu ninku kuu yahay alladii ninkaasoo lam tusami ayna magacaabin Caaishatu Caaisha, ninkay ka aamustayee wa rajulun aakhara ay iska tidhi, adigu miyaad garan ninkuu yahay Cabbaas mooye ka labaad. Qultu waxaan idhi laa maya. Qaala wuxuu ihi huwa isagu Caliyu bnu Abi Taalib wey. Waa Cali bni Abi Taalib oo saasay samaysaa way yani nin kale iska dhahdaa Caaisha caadadeeda saas macna. Wuxuu Ismaaciili soo saaray xadiiskan yani lafdi ah wuxuu ku siyaadiyey walaakin Caaishatu laa tatiibu nafsan lahu bikhayr. Caaisha ninka la yidhaahdo Cali bni Abi Taalib nafteeda waxbaa ku jirayoo yani umaynan yani qalbi furnayn, saasoo kale macnaha umaynan qalbi furnayn. Sidaa daraaddeed baa waxay odhan jirtay wa rajulin aakhara, nin kale magaciisa ay sheegaysa macnaha yay yani ka gows qabsan jirtay. Waxay leeyihiin sababku wuxuu ahaa dhacdadii abuuradka guriga nabiga lagu been abuurtay, Caaisha lagu been abuurtay markay dhacday oo xaalkii nebigu bixin waayey sal lay waslam, warkiina magaalada uu galay, waa kii nebigu la tashaday ragga qaarkii. Cali bni Abi Taalib baa ka mid ah ragguu la tashaday. Cali markuu nebigu la tashaday sal lay wasalam, Cali wuxuu ku yidhi haweenku waa badan yihiin, haween yani waxa weye keligeed ma aha, ilaahay kuma cidhiiryin buu ku yidhi. Isagoo Cali ay ka ahayd nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi dhibkan iyo culayskan iyo walbahaarkan iyo rafaadkan haysta inuu ka fududeeyo ayay ka ahayd. Marka yani annisaau siwaaha kaiir buu ku yidhi. Hadalkaasay marka Caaisha qoonsatay, leanna wuxuu ka dhigan yahay yani oo laga fahmi karaa iskaba sii daa oo dabesaaba kuu dhimaysaba, Warkeedaba ka bax. Ha, nin yacni waxa weelay la yidhi nin hebel ninkaagiibuu kugu diro iska fur yidhi, weligeed cuqdad buu yahay soo maha, saas way macnaha. Marka Caaisha halkaasaa waxoogaa dareenku kaga dhashayoo Cali bin Abi Taalib markay sheegaysa warajulin aakhar saasay u dhihi jirtay bay dhahaan culimadu, dhahaan macnaa shuraxdu dhahaan. Ayib, baabu aruksati fi lmatari waalcillati an yusalliya fii raxlihi. Xadiiskaasi marka waa saasoo maxalushaahidka meesha laga deliishanayo waa taa horeen soo tilmaanay wey macnaha. Baabu ruksati, ruksadii ayuu baabu yahay. Ay yani fiqi fara badan baa xadiiska laga qaataayo, waxyaalaha fawaa'idda laga qaato waxaa ka mid ah Abubakar inuu saxaabada intooda kale ka rajaxnaa oo uu kana fadli badnaa kana cilmi badnaa. Maxaa yeelay nebigu sal lla alay wasalam waa ninka keliyatee uu ummadda u aaminay salaadooda. Waxay ishaaro iyo tilmaamaysaa inuu khilaafada iyo mas-uuliyaddii xilka muslimiinta uu nebiga uga dambayn doono sal alla alay wasalam. Taasuu nebigu ku dareensiinaya ummadda macnaha. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya oohintu hadday fara badato inaysan salaada jebinayn. Maxaa yeelay Caaisha markay tilmaantay inuu oohin badan yahay nebigu sal lla lay slam wax kama soo qaadin. Oohinta marka faraha badan inaysan salaadda waxba yeelaynin baa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaada jamaaca in lagu tukadayo arrinkeedu inuu arrin fudud uusan ahayn. Maxaa yeele nebigu sal lay slam isagoo saa u xanuunsanaya haddana mar maadaama uu saa isu soo dhibay oo uu dhibaatadaas soo maray, wuxuu rabaa inuu dareensiiyo ahmiyadda ay leedahay salaada jamaacadu dadka inuu dareensiiyo. Waxa uu deliishaday alimaamu Tabari inay bannaan tahay imaamkii dadka tujinayey imaamnimadii ruux kale intuu ku wareejiyo inuu isagii ma'muum noqdo, dadkii kale ma'muumiinta isaga u ahaana imaamkaa dambe inay ma'muumiin u noqdaan. Saas way macana. Marka hal salaad gudaheed buu imaamna noqday ma'muumna noqday, way bannaan tahay buu leeyahay alimaamu Tabari. Saas way macnaa oo masaladaasuu ka qaadanaya. Waxaa kaleeto iyadana uu daliilu yahay masale caanoo ruuxaa tukanaya imaamkaagu hadduu fadhiisto ma la fadhiisanaysaa mise la fadhiisan maysid oo taagnidaad adugu wadanaysa. Wuxuu daliil u yahay culimmada qabta in taagnidaada aada wadanayso aadan fadhiisanaynin, saas way macnaa. Laakiin waa u tegi doonaa masalada, waana soo marnay baan u malaynaya. Baaburuksati, ruksadii buu baab u yahay filmadari, madarka dhexdiisa fududayn salaadii jamaacada imaanshaheeda laysaga rukseeyo filmadari roobka dhexdiisa iyo waalcillati cillada an yusalliya loo rukseeyo, an yusalliya inuu tukado fii raxlihi, yani meeshuu degan yahay inuu ku tukado, gurigiisa inuu ku tukado. Macnaha markuu roob jiro ama cilla jirto, cillada waxaa la yidhahdaa waa uun shay uun cudurdaar ah. Marka waxa weeyaan waa dikru alcaami bacda alkhaas. Madarku waa cillo ka mida cillooyinka cudurdaarka keena, laakiin madarka keliya meehe cillooyin kaloo fara badan baa jira. Cillooyinkaasi waxay ruqseeyaan salaadii jamaaca wujuubkeedii bay dadka ka kor qaadaanoo gurigiisa inuu iskaga tukado ruuxa ayay macnaha u banneeyaan. Baaburuksati fududayntii buu baab u yahay filmadari roobka dhexdiisa iyo waalcillati an yusalliya inuu tukado loo ruqseeyo oo loo fududeeyo fii raxli gurigiisa. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malik can Naafic ana bna Cumara adana wuu aadaamay bisalaati, salaaddii buu aadaamay fii leylatin habeen dhexdeed daati bardin oo qabow u saaxiiba wa riixin iyo dabayl. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi alaa hooyay salluu tukada fi rixaali, deegaamadiinniyo meeshaa degantihiin ku tukada. Uma qaala markaas kadib baa wuxuu yidhi ina rasuula allahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra almu'adina, midka aadaamaya ayuu amri jiray idaa kaanat hadday ahaato leylatun habeen daatu bardin mid qabow u saaxiiba wa madarin iyo roob, yaquulu inuu yidhaahduu amri jiray mu'adinku alaa hooyay salluu tukada fi rixaali, meelaha degantihiin ku tukada. Macna taa macnaheedu waxa weye waa ruqso laysu ruqsaynayo salaadii jamaaca masaajidka loo imaanayey fududayn laysaga fududeeyo macnaha, oo roobkaa daraaddii ayaa dadka looga fududaynaya. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Ismaaciil bn Abi Uweys wey qala wuxu uhi xadaanii Malikun can ibni Shihaab can Maxmuud ibni Rabiic alansaariyi ana Citbaan ibni Malik ninka la yidhahdo kaana wuxuu ahaa yaummu mid tujiya qowmahu dadkiisuu imaam u ahaan jiray, walxaal huwa isagu acmaa uu indhalaaya. Ha indhoolku inuu imaam noqon karaa laga qaadan. Isagoo indhala ayuu dadkiisa tujin jiray Citbaan. Wa annahu amar yashaaniye qaala inuu yidhi lirasuul, wa annahu isagu qaala inuu yidhi rasuulilahi sal lay slam rasuulka inuu ku yidhi Citbaan wey, yaa rasuul Allah rasuulka ilaahayow, inahaa iyadu inahaa qisadu takuunu waxaa ahaata Inahaa qise wey macnaha damiirka damiir shani laga yidhaahdo hadduu yahay yani dhadig yahay qisa laysaga celiya. Waa damiir shani. Inahaa qisadu qisee takuunu waxaa ahaata addullatu mugdi iyo wasaylu daad baa ahaada, dhaca marmar oo jira mugdi iyo daad. Wa ana anuguna rajulu nin baan ahay dariirulbasari oo indhala, dariirka ninka indhahalaa baa la yidhahdaa oo indhaha ka dhiban. Fasalli tuko yaa rasuul allah, rasuulka ilaahi, fii beytii gurigayga iyo fii beytii gurigayga dhexdiisa makaanan meel iigu tuko, meeshaasoo attakhiduhu aan ka dhigto musallan meel aan ku tukado, meel aan macnaha ka dhigto yani mawlac aan ku tukado gurigayga dhexdiisa iiga sameeyo iigu tuko nebiyow. Fa jaa'ahu waxaa u yimid rasuululahi sal lay slam, rasuulkaa u yimid. Faqaala wuxuu yihi ayna xaggee baa tuxibu jeceshahay an usalliya inaan kugu tukado, xaggee jeceshahay inaan ku tukado macnaha ood hadhow rabtaa xilliyada roobka da iyo mugdiga iyo inaad iskaga tukato ood masaajid ka dhigato. Fa ashaara wuu tilmaamay Citbaan ilaa makaanin meel buu tilmaamay oo min albeyti guriga ka mid a. Fa sallaa wuu tukaday fiihi dhexdiisa rasuululahi sal lay slam baa ku tukaday meesha nebiga iigu tuka buuhi. Marka cilladii uu sheegahaye waalcillati an yusalliya fii raxli uu lahaa, cilladaa waxaa ka mid a inuu indhala yahay, inuu indhala yahay baa ka mid a. Waxaa ka mida mugdi inuu jiro oo uu cabsanayo. Waxaa ka mida masalan daadadkaoo kaleeto ayaa ka mid a. Tii bay soo wada gudagelayaanoo waa acdaarta loo ruqseeyo jamaacada imaanshaheeda dadka looga ruqseeyay ka mid taha macnaha, oo ruqsada keentay ka mid taha macnaha. Baabun hal yusalliya alimaamu biman xadara. Waxaa kaloo iyadana ina soo martay noona imaan doonta acdaar kale inay jiraan. Qaar kale wayna imaan doonaan, ruuxii oo cunto u fadhiya in lagu aadaamo oo kaleeto, ruuxii oo kaadi ama maaragtay saxara soo riixayso in matalan salaaddii la galo oo kaleeto, ilaa aakhirihi. Ruuxa toonta cunay ama basasha cunay oo kaleeto afkiisu soo urayo, asagana macnaha waxa weeye jamaacada yuusan imaanin. Ka sigaarka cabay, ka sigaarka cabay masaajidda yuusan imaanin, ilaa intay afkiisa iyo dharkiisa sigaarku ka soo urahayo yuusan masaajidda islaamka imaanin, saas macnaha. Marka yacni asbaab kalaa, cilooyin kalaa jirta, acdaar kalaa jirta oo jamaacada loo ruqseeyo macnaha, intan keliya maaha. Baabun hal yusallii ma tukanaya alimaamu imaamkii ma tukanaya, ma tujinaya biman cid ma tujinaya xadara soo xaadirtay. Wa hal yakhdubu ma khudbo akhriya yowma aljumcati maalinta jumcada fi lmadari roobka dhexdiisa. Markii asbaabtii yacni cudurdaarka keenaysay la helo oo dadkii qaar loo ruqseeyey inay guryahooda ku tukadaan, intii maajidka timid imaamku ma tujinaya oo jamaaco ma wada tukanayaan? Taasi waa mid. Midda labaad, haddii ay acdaartii timaaddo sidoo kale salaadii jumco ma u khudba akhrinayaa intii masaajidka timid ee macnaha soo xaadirtay? Labadaa masaluu ka hadlaya macnaha. Hal yusallii ma tukinaya alimaamu imaamkii biman cid xadara soo xaadirtay ma tujinaya, ayadoo ciladii ruksadu ay taallo ma tujinayaa? Saasuu ka wadaa macnaha, yacni inaysan karaahiya dhib lahayn intii masaajidka timid in la tujiyo, taasuu macnaha ka hadli raba macnaha. Oo wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo amarkii ahaa salluu fi rixaal, guryaha ku tukada, amarkii noocaa ahaa amarkaasi wujuub ma aha, saas macnaha. Ilan guryaha ku tukada aadaanka la yidhi sooma waa amar, amarkaasi wujuub ma ahee waa iska macnaha ibaaxa iyo jawaaz wey macnaha. Ee haddii isagoo saa la yidhi haddana intii masaajidka timid masaajidka lagu tujiyo wax dhibaataa male, saas wey macnaa, saasuu raba inuu ku yidhahdo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa wahal yakhdubu dhema khudba akhriya yowma aljumcati maalinta jumcada fi lmadari roobka dhexdiisa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bni Cabdilwahaab qala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad ibnu Zayd qala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulxamiid saaxibu ziyaadiyi, waxaa la yidhaha Cabdilxamiid ibnu Diinaar, waan soo marnay. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bna Alxaaris dheh ayaan maqlay. Cabdullaahi bn Alxaaris waa xilmaadeerihi insaan horeyba usoo marnay, Maxamed Ibnu Siiriin gabadhiisana wuu qabay. Qaala wuxuu yihi khadabanaa waxaa noo khudba akhriyey Ibnu Cabaas baa noo khudba akhriyey fii yowmin maalin dhexdii dii radqin oo macnaha dhiidhi u saaxiiba, dhoobo iyo dhiiqo u saaxiiba. Fa amara markaasuu amray almu'adina, Ibnu Cabaas baa wuxuu amray almu'adina, mu'adinkii wuxuu amray lamaa balaqa markuu gaadhay xaya cala asalaa markuu soo gaadhay, qaala wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas qul waxaad tidhaahdaa alsalaatu fi rixaal.
Xaya cala asalaa, xaya cala falaaxa dhihi, booskeeda waxaad gelisaa asalaatu salaadii fi rixaali bay ahaatay guryaha dhexdooda. Fa nadara markaasay fiiriyeen bacduhum qaarkood baa ilaa bacdin qaarka kala fiiriyey. Dadkii meesha joogay hadalkaa markay maqleen bay qoonsadeen oo horey mayna u maqli jirin baad mooddaa. Fa ka'annahum waaba iyagoo ankaruu qoonsaday ama diiday arrinkaa isagaa oo asalaatu fi rixaalkaas bay waxoogaa qoonsadeen, markaasay isfiirfiiriyeen. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, ka'annakum waaba idinkoo ankartum diiday haada kaas. Ha maxaad u mooddaa inaad diidan tihiinoo qoonsateen? Inna haada kan facalahu waxaa sameeyey man cid huwa isaguba khayrun khayr badan minii aniga iga khayr badan. Yacni wuxuu ka wadaa annabiya sal alla alay waslam. Maxaad u qoonsanaysaan mid iga khayr badan baa yeelay oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Innahaa iyadu buu yidhi jumcadu casmatun waa waajib go'an. Waa waajib go'an. Wa innii aniguna karihtu waxaan nacay an uxrijakum inaan idin cidhiidhi geliyo, inaan idin cidhiidhi geliyo ayaan nacay. Wuxuu ka wadaa salaadii jumco khudbadan uu akhrin rabay u taagan yahay waa jumcaa la tukanaya. Haddaan idhaahdo marka xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaadiina dhib mooye si kale aydan ku imaan karin, dhoobada iyo dhiidhiga daraaddii aydan la imaan karaynin, inaan idin cidhiidhi geliyo oo dhibaato dareentaan baan ka cabsaday buui macnaha. Oo cidhiidhigelintu waxa weeyaan dee mar haddii la yidhi war salaadii imaadaay, salaadii imaadaay, mar haddii la yidhi waa inay soo jidhaan dhoobada, dhoobaday soo jidhayaanna waa cidhiidhigelin iyo dhibaatay u tahay. Marka taasaan necbaystay alsalaatu fi rixaal, guryihiina ku tukada saasaan idin wey macnaha. Laakiin salaada jumco waa waajibo, taa macnaheedu ma aha salaadii jumco in meeshii laga saaray ma aha macnaha. Ayib. Wa can Xamaad wuxuu can Xamaad waxaa laga warinaya sanadkaa horaa lagaga warinaya, sanadkaa hore Cabdullaahi ibni Cabdilwahaab. Can Xamaadin waxaa laga warinaya can Caasimin, isaguna wuxuu ka warinaya can Cabdillaahi bni Alxaaris buu ka warinaya can ibni Cabbaasin naxwahu xadiiskaasoo kale. Hayra laakiinse annahu isagu qaala wuxuu yidhi sanadkan dambe Cabdullaahi wuxuu yidhi sanadkan dambe iyo xadiiskan dambe wuxuu yidhi karihtu waxaan nacay an u'asimakum inaan idin dembaajiyo, inaan idin dembi dareensiiyo, saas way macnaha, in aad dareentaan dembi haddaydan jumcada soo xaadirin, taasaan necbaystay wey macnaha. Oo dee jumcadii haddii aan uusan dhihin asalaatu fi rixaal oo dadkii aan la maqashiinin guryaha inay iskaga tukadaan in loo ogolyahay haddaan la maqashiinin, waxay dareemayaan jumcada ay ka maqan yihiin dembi bay dareemayaan, soo ma? Ha marka inaan idin dembi dareensiiyo oon idinka dhigo kuwo dembi dareemaya maqnaanshaha jumcada ka maqan tihiin, taasaan kara haystay. Sidaa daraaddeed baa waxaan idiin idhi guryihiinna iskaga tukada, wax dembi ama lehe wey macnaha. Karihtu waxaan nacay an u'asimakum inaan idin dembi dareensiiyo, aan idinku rido dareen ah dembi inaad dareentaan inaad ku dhacdeen macnaha. Oo fataji'uu markaa tajii'uuna markaa aad imaanaysaan, taduusuuna markaa dembi dareentaan wey, oo fatajii'uuna aad imaanaysaan markaa taduusuuna xaalo aad tihiin kuwo ku joogjoogsanaya addiina dhoobada ilaa rukabikum ilaa lowyadiinna laga gaadho. Ood markaa dee haddaad dareentaan marba haddaad meeshii ka maqan tihiin inaad dembaabaysaan, aad markaa dhoobadii soo jiidhaanood ku soo is istaagtaan ilaa lowyahiinaba ha gaadhay macnaha. Saas way macnaha. Macnaha haddiise aan idin guryihiinna ku tukada, qalbigiinna waxaa ka baxaya inaad dembi ku jirtaan, waa midda koobaad. Midda labaad weeyaan waxaa ka dhalanaysa inaad ruksada qaadataanoo aydan dhoobadaa iyo dhibkaas soo jiidhin. Saas daraaddeed baan u idhi asalaatu fi rixaal, saasaan yidhi wey macnaha. Maclushaahidku waxa weeye dadkii markii roob daraaddii iyo dhoobo daraaddeed loo ruqseeyey inay masaajidkii iyo jamaacadii ka maqnaadaan, intii soo hadhay buu tujiyey, soo maa? Inay in soo hadho masaajidka timid ay jirtay xaggee laga qaadanaya? Fa nadara bacduhum ilaa bacdin baa laga qaadanaya halkaa way macana. Meesha inay qola joogtay oo qaar masaajidka yimid jireen, qoladaana uu tujiyey baa laga qaadan, wa ilaa yuu u khudba akhrinaya. Qaybta dambe oo wahal yakhdubu yowma aljumcati fi lmatarina, xadiisku waa ku cadiya, soo ma? Khatabana bnu Cabbaasin, maalinkaasuu khudbo akhriyay, maalinkuna jumco wey khudbadu akhrinayo macna, sidaas weyaan. Labadaba tarjamada xadiisku waa ku cadi. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Muslim bnu Ibraahim Alfarahidi qaala wuxuu yihi xadaana Hishaam Ibn Cabdillahi Distiwaa'i wey, can Yaxya ibn Abi Kathiir, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wey ibni Cawf, qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Abaa Saciidin Alkhudriyi baan weydiiyey. Wuxuu leylat lqadarku wax ka weydiiyey, leylat lqadri ayuu wax ka weydiiyey macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Saciid, markaan leylat lqadri weydiiyey baa wuxuu yidhi: jaa'at, waxaa timid, saxaabatun, daruur baa timid, famadarat, markaasay roobaysay, way da'day, xataa saala ilaa uu macnaha uu ilaa xataa saala ilaa uu shubay asaqfu, saanqaafkii ilaa uu shubay roobkii uu soo daayay wey macnaha. Saas macnaha, yaani biyihii saanqaafka ku dhacay. Saanqaafku wuxuu ahaa jariidu nakli buu ahaa, timirta caleemaheedii iyaa saarsaarnaa, mayna celin. Marka wuu soo macnaha marka wuu soo daayey, saala saqfu saasaa laga wadaa. Wa kaana wuxuu ahaa min jariidi nakli, geedda timirta laamaheeda, waa caleemaheeda wey macnaha, laamaha caleemaheeda ka dhigan, kuwaasi ayaa macnaha saanqaafku ka samaysnaa. Fa uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay buu ihi, waa salaaddii subax. Fara'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alla oo yasjudu, sujuudaya, filmaa'i, biyo dhexdood iyo wadiini, dhoobo dhexdeed ku sujuudaya, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, ahara tiini, dhoobada raadkeedii, fii jabhati, nebiga wejigiisa ilaa aan ku arkay. Xadiisku macnaha fii kitaabi siyaam buu ku imaan doonaayo, halkaas axkaamtiisu ay yani ku habboon tahay, laakiin halkan wuxuu u keensaday nebigu sal alay wasalam ayadoo roob da'ayo yuu masaajidka dadkii ku tujiyey. Inay qaar ka maqan yihiin xaggee laga qaadanaya marka? Intan uu tujinayana inay dadkii qaarkood tahay waxaa laga qaadanayaa. Caadadaa waxay tahayba oo layska garan mar hadduu roob da'o inay dadka qaarkood masaajidka ka maqnaanayaan oo aynan imaan karayn. Intan uu marka nebigu tujinayo inay qaarkood tahay halkaasaa laga qaadanaya. Intii masaajidka ugu soo hadhay inuu tujinayo, intii yacni ruksada qaadatay mooyaane, yuu xadiisku marka loo daliishanaya oo imaamku u daliishanaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Aadam ibn Abi Yaas wey. Qaala wuxuu yihi: xadathana Shucbatu ibn Xajaaj. Qaala wuxuu yihi: xadathana Anas Ibnu Siiriin. Anas Ibnu Siiriin, Moxamed Ibnu Siiriin bay walaala yihiin. Waa qoys dhan oo iyagoo dhan wada culimo ahaa. Ilmo Siriin baa la yidhahdaa, Xafsatu bintu Siriin iyo Anas Ibnu Siiriin iyo Moxamed Ibnu Siiriin iyo waa qoys dhan, ilaa 10 baa la gaadhsiiya, wada culimay ahayeen iyagoo dhan, xadiiskay wariyaan macnaha. Qaala wuxuu yihi: xadathana Anas Ibnu Siiriin. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Anasan baan maqlay oo yaquulu leh: qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari, ree ansaareed ka mid a, innii anigu laa astadiicu, ma karo, asalaata, salaada ma karo, macaka, nebiyo la jirankaaga, inaan kula soo tukadon masaajid kugula soo tukado ma awoodo. Wa kaana wuxuuna ahaa rajulan, nin buu ahaa, dakhman, weyn. Waxaa laga wadaa nin culus buu ahaayo cayilan buu ahaa macnaha. Ayib, waxay tilmaamaysaa oo wasfigaa dakhminimada ah waxay tilmaamaysaa buu leey Xaafid Ibn Xajar cillada uu salaada la imaan la'yahay inay tahay weynanku, yani culays, nin hiliblu ahaa. Ninka la yidhahdo Ibni Xibbaan oo ka mid a culimada xadiiska ayaa wuxuu ku tiriyey acdaarta jamaacada looga maqnaan karo inay ka mid tahay ruuxu inuu culus yahay, ama hilib buu la culus yahay ama duqnimuu la culus yahay. Ruuxa noocaasoo kaleeta ah inay cudurdaar u tahay jamaacadii uu kaga baaqan karo Ibnu Xibbaan baa sheegay. Wuxuu ka qaadanayaa wa kaana rajulan dakhman, halkaasuu ka qaadanaya macna. Fa sanaca, wuu sameeyey ninkii isaga ahaa, linabiyi sal lay sl, nabiga wuxuu u sameeyey dacaaman, cunto. Fadacaahu, wuu u yeedhay, nebigiibuu u yeedhay, ilaa mansilihi, gurigiisiibuu ugu yeedhay. Fabasada, wuu fidiyey, lahu, nebiga wuxuu u fidiyey, xasiiran, gogol buu u fidiyey, darin ama gele. Wa nadaxa, wuuna firdhiyey, darafa alxasiiri, yaani darinta fiideeda wuxuu ku firdhiyey dhe biyuu ku firdhiyey. Saan horeyba usoo marnay, yaani way duqowday oo duug bay ahayd, waxoogaa ama wasakh buu kaga dhaqayey ama meehe wuu ku jilcinayay macna, way qallafsanayd. Sallaa, markaasuu tukaday nebigu, calayhi dushiisa, rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min aali Jaaruud, ree aali Jaaruud ah, nin ree aali Jaaruud ah wuxuu yidhi liAnasin, Anas wuxuu ku yidhi: akaana anabiyu sal lay sl, nebigu miyuu ahaa, yusallii mid tukada, adduxaa, barqinkii salaadeeda miyuu tukan jiray, salaada duxada la barqinkii? Qaala wuxuu yidhi Anas: maa ra'aytuhu, ma aanan arag nebiga sal lay wasalam, sallaahaa, isagoo duxa tukaday, ilaa yowmaidin, maalinkaa mooye. Maalinkaa unbaan weligay arkay buu yidhi isagoo barqinkii salaad tukanay. Ayib, xadiiska maxalushaahidkiisu waxa weeye Oo isagana macnaha waxa weeye uu mudaabaqada meeshuu ka mudaabaqaynaya tarjamada waxa weeye, maadaama uu nebigu sal lla lay waslam ninkan gurigiisa ugu tukaday loona ruqseeyey inuu masaajidkii iyo salaaddii jamaaca ka maqnaado, waxaa meesha laga fahmayaa dad kale inay masaajidkii imaanayaan. Nebiguna sala allahu alay wasalam caadadiisa inay ahayd inuu salaada jamaaca masaajidka dadka ku tujiyo. Intii u soo hadhay inuu masaajidka ku tujiyey waxaa laga garan qaar baa maqanoo uu guryahoodaba ku tukaday oo uu ugu tukaday gurigiisa dhexdiisa, intii kalena wuu tujin way macnaha taa waa la iska garanaya. Halkaasaa macnaha iyadana laga deliishanaya. Ama meehe waxaa laga deliishanaya dariiq kaleeto oo xadiisku uu leeyahay baa waxaa ku soo arooray Anas inuu yidhi fasallaa wa sallaynaa macahu, nebigu waa tukaday waan la tukanay bui macnaha inuu koox kale tujiyey. Halkaas macnaa lafdadaa in laga qaatana waa iyadana waa suurtagal wey macnaha. Qaybta dambe xadiiska intiisa dambe oo nebigu sal lay wasalam salaada duxa ma tukan jiray ah, sidaa Anas uu u yidhi muusan tukan jirin bay Caaishana u tiri ma tukan jirin nebigu sal lay wasalam, saas way macnaha. Laakiin waana meesha yani xadiis kalea ku soo aroortay sida aan u tegi doono insha allahu tacaala oo nebiga ka sugan sal lay wasalam oo amar iyo dardaaran iyo intaba ku sugan macnaha. Marka waa meesha ay culimmadu yidhaahdaan in la daa'imo oo la laazimo salaada duxada waa laga fiican yahay, marna ka tag marna tuko, saasaa fiican bay culimadu yidhahdaan. Inuusan nebigu laazimi jirin baa laga garan bay dhahaan macnaha. Baabun idaa xadara atacaamu wa uqiimat isalaatu, wuxuu baab u yahay idaa xadara hadduu soo xaadiro altacaamu cuntadii hadday timaado oo wa uqiimat la aqimo asalaatu salaadiina la aqimo. Xadaradaa waxaa laga wadaa cuntadii baaba la keenayba, waa lasoo dhigay wey macna, saas weya. Way karsamaysaa ma aha, leanna xuduurku waa gudawen yahay, laakiin waxaa laga wadaa cuntadii oo diyaara lasoo dhigay. Haddii salaadii oo la aqimo cuntadii timaado tee lagu hormari wey macna. Wuxuu yidhi Bukhaari, wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yabda'u mid bilaaba bilcashaa'i, cashaduu ku bilaabi jiray. Hadday cuntiiyo isqabtaan isagu cuntaduu ku hormari jiray. Wa qaala Abudardaa wuxuu yidhi min fiqhi lmar'i, ruuxa fiqhigiisa iyo fahamkiisa waxaa ka mid a iqbaaluhu ku jeedsigiisa calaa xaajatii dantiisa inuu u jeedsado oo qaabilo, xataa yuqbila ilaa uu qaabilo calaa salaatii salaadiisa si uu usoo qaabilo, walxaal qalbuhu qalbigiisu faariqun uu yahay mid madhan. Dan baad leedahay, fiqigaaga iyo fahamkaaga waxaa ka mid oo lagu garan inaad fiqhi leedahay danta aad leedahay intaan salaada la gaan soo dhammayso, si aad salaadii ugu timaado adoo qalbigaaga wax uu ku mashquulsan yahay uusan jirin. Laakiin adoo qalbigaaga wax mashquulinaya haddaad salaaddii gasho, salaad khushuuc la'aanaad ku dhacaysaa wey macnaha. Labada asar marka ee Cabdullahi bni Cumar asarkiisa waxaa ka muuqda cuntada ama u baahnow oo qalbigaagu ha ku mashquulo ama ha u baahnaanine, cuntaba hadday timaaddo iyadaad ku bilaabi. Asarka Abudardaana waxaa laga fahmayaa markii uun qalbigaagu aad isleedahay amuu cuntada ku mashquulaa salaadda adoo ku jira, markaa unbaa lagu bilaabi cuntada oo inuu cillada markaa milicsanayo baa asarka Abudardaa ka muuqda macnaha. Waana meesha ay culimmadu yani iskaga khilaafsan yihiin oo khilaafkooda waa inoo imaan doonaay meesha ay macnaha ay ku kala tegsan yihiin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Yaxya can Hishaam qala wuxuu yihi xadathanii abi Hishaam ibni Curwa wey qala wuxu uhi xadathanii abi Curwat bnu Zubayr qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Caaishata can inabiy sal lay slam iyadoo ka warinaysa annahu nebigu qaala inuu yidhi idaa wudica haddii lasoo dhigo alcashaau cashihii haddii lasoo dhigo cashadii oo wa uqiimat la aqimo asalaatu salaadiina la aqimo, fabda-uu bilaaba bilcashaai cashada ku bilaaba. Salaada ha la aqimaad sheegiyo hala tukado, cashadiina iska cunaa, saas macana. Ha degdeginina waa inoo imaan doontaa macnaha. Sidaas jumhuurta culimmadu waxay ku xambaareen amarka cashada ku bilaaba ah, waxay ku xambaareen sunnanimo, waajib ma aha bay leeyihin. Markaasay haddana isku khilaafeenoo qola waxay yidhahdeen wuxuu sunno noqonayaa cashada in lagu hormariyo cuntada markaad u baahantahay, markaadan u baahnayse waxaa fiican inaad salaada ku hormarto. Sidaasay qola u kala qaadeen. Qolana waxay yidhahdeen ama u baahnow ama ha u baahnayn, casho ma la keenay, cashada cun, warkaa jooji. Waa madhabka ay ku tageen yani Imaam Axmed iyo Thawri iyo Isxaaq iyo madhabkay mareen wey macna, saas weyaan. Ficilka Cabdullaahi bni Cumar baana ku tusaya. Qolyo kale waxay yidhahdeen waxaa loo kala qaadaya cuntada hadday iska fududahay oo hal mar intaad afka gashato salaadda aad geli kartana ku bilow, hadday laakiin cunto culus oo fadhi iyo jilibka in loo aaso u baahan salaada gal. Waa maalikiyada qolyahaasi.
Maalikiyaduna iyaguna halkaasay ku dhiftay. Sawaabku waxaad moodaa masaladu inay xoog badan tahay. Cillada loo diidan yahay sidaynu imaan doonto waxa weeye qalbiga mashquulidiisa wey, waana asarka Abudardaa sida laga fahmayo. Waxaa kaloo macnaha cilladaa laga fahmaya asar Abu Hurayre iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas ka suganoo ayagoo cunto cunaya ayuu damcay inuu mu'adinkii salaada aqimo. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi war u kaadi, u kaadi, waxaanu ka cabsanaynaa cuntadan hadda inaanu haddaanu ka kacno salaada dhexdeeda inay noogu soo bambaxdee, u kaadi bu, aanu dhammaysanay, aan ka boganay, u kaadi bu. Marka in yacni qalbiga iyo ku-xidhnaantiisa cuntada inay cilladu tahay baa laga fahmayaa aahaarta iyada ah. Mar hadday cilladu sidaas tahay, xukumku inuu cilladiisa la wareego oo markay cilladii joogtana la yidhaahdo ku bilaaba cashada, haddayna cilladii meesha ku jirinna haddee yacni waxa weeye la yidhahdo salaada ku bilaaba, saasaad moodaa inay culimo fara badan ay u iilanayaan macnaha. Xadiis macnahaas laga qaadanaya baabka ka dambeeyuu ku keeni doonaa oo nebigu sal lay slam isagoo hilib cunaya salaaddii la aqimay oo intuu mindidii tuuray salaaddii galay. Waa inoo madno baabka ku ku keeni macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yihi xadathana Allaythu ibnu Sacd can Cuqayl ibn Khaalid can ibni Shihaab can Anas ibni Malikin ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi idaa qudima haddii lasoo dhigo alcashaau cishadii haddii lasoo dhigo fabda'uu bilaaba bihi isaga qabla an tusalluu intaydaan tukanin salaata almaqribi salaada maqrib, walaa tacjaluu hana degdegina can cashaa'ikum cashadiinna iyo cuntadiinnana haka degdegina, ha ka guta dantiinna wey macnaha. Salaada maqribka sheegitaanka xadiiska lagu sheegay ma keenaysa salaadihii kale inaysan la mid ahayn, maxaa yeele cilladu waa isku mid, saas wey macnaha. Bal macnaha waxaaba caddaynaya riwaayada Muslim oo laa salaata bixadrati acaam, saas wey macnaha. Salaadii maba jirtaba iyadoo cunta taallo, waa riwaayada Muslim wey macnaha. Salaadaha lama kala qaadin. Marka maqribkan waxaa hadda loo sheegay sababkuu ku yimid xadiisku baa salaad maqrib ahayd, salaadaha waa isku mid laakiin. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cubayd ibnu Ismaaciil qaala can Usama can Abi Usaamata Xamaad ibni Usama can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi sal lay slam rasuulku wuxuu yidhi idaa wudica haddii la dhigo cashaau axadikum midkiin cashadiisa haddii lasoo dhigo. Cashaau axadikum waxay inoo faa'iideysay cashada lasoo dhigay ee ku bilow lagu leeyahay tii adiga lagugu talagalay hadday tahay wey. Dad kale cashadooda haddii lasoo diyaariyo maya, saas wey macna. Cashaau axadikum baynu ka qaadan lafdigaa isagaa macna. Idaa wudica haddii la keeno oo lasoo dhigo cashaau axadikum wa uqiimat salaatu salaadiina la aqimo, fabda'uu bilaaba bilcashaa'i cashada ku bilaaba, walaa yacjal yuusan degdegina xataa yafruqa ilaa uu ka faaruqo minhu cashadiisa ilaa uu ka faaruqo, ilaa uu dantiisa ka dhammaysto ama kaba dhergo ama ma ahee uuba dhammaystaba ha dul fadhiya wey macna. Iska cun, salaaddu ha ku dhaafta deer. Macnaheedu waataan soo tilmaamaynayo, waxay ka mid tahay acdaarta yacni jamaacada ruksaysa oo ruuxu isagoo cunto loo soo dhigay haddii salaaddii la aqimo inuu salaadaas tagaayey cuntadaa lasoo dhigay baa macnaha u ruksaynaysa inuu iska cuno macnaha saas. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar yuudacu mid loo dhigo lahu isaga addacaamu cuntadaa loo soo dhigi jiray, wa tuqaamu salaatu salaadiina markaasaa la aqimi jiray, falaa ya'tiiha salaadaa imaan maayo xataa yafruqa ilaa uu cuntadiisa ka faaruq, walxaal inahu isagu la yasmacu uu maqlayo qiraa'ata alimaami, imaamkiioo salaada ku jira akhrintiisii isagoo maqlaya oo salaaddii oo la wada ah buu haddana cuntadiisa iska cuni jiray Cabdullahi bni Cumar. Saas macana, lianna xadiiska nebigaa saa ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yuusan cuntadiisa ka degdegin ilaa uu dantiisa ka dhammaysto ama uu dhammaystaba wey macna oo uu ka baxo. Wa qaala Zuhayrun wuxuu yidhi, wawahab ibnu Cusmaan wuxuu yidhi, Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi waay, wawahab ibnu Cusmaan waxay yidhahdeen can Muusa bni Cuqbata xaale ay ka warinayaan can Naafic can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi qaala nebiyu sal lay sl nebigu wuxuu yidhi idaa kaana hadduu ahaado axadukum midkiin cala aطacaami cuntada dusheeda hadduu ahaado oo dul fadhiyo, falaa yacjal yuusan degdegin xataa yaqdiya ilaa uu ka guto xaajatahu dantiisa minhu cuntada xaggeeda ilaa uu dantiisa ka guto, oo macnaha waxa weeyaan baahidiisii dareenkii uu dareemayey uu macnaha waxa weeyaan uu dhammaysto. Wa in uqiimad haba la aqime asalaatu salaaddii haba la aqime, haba la aqime salaadee cuntadiisa yuusan ka kicin buu nabigu uri sal lay slam. Saas way macnaha. Waxaa xadiiska laga qaadanaya khushuucda intaasoo dhan waxaa loo danaynaya salaadda khushuucdeedaa loo danaynaya, saas way macnaha. Oo waxaa la doonayaa qalbigii oo Wax u laabanoo uu ku foofa aan lahayn inuu salaaddii galo. Intaa uu salaadda ku jiray inuu salaadda uun ku mashquulsanaadayo adkaarteediiyo wuxuu akhrinayo qiraa'adeeda yaa la doonaya macna. Saas weyaan, saasaa loo danaynaya. Waxaa marka laga qaadan bay leeyihiin fuqahadu, khushuucda fadiiladeeda ayaa laga hormarinayaa salaadda awalkeeda laga hormarin. Laba hadday isu kaa qabato, salaadda awalkeedoo la haleelo iyo khushuucdii, khushuucdaa laga hormarinaya. Leanna khushuucda sida xadiiska nebiga kuso arortay sal lay waslam waa wadnaha ama qalbiga salaadda wey macnaha. Salaadda ajirka laga helo waxay ku xidhan tahay kolba khushuucda salaada lagula yimid. Saas daraaddeed baa macnaha loogu taxadiraya. Rawaahu waxaa wariyey xadiiskaa dambe Zuhayrkii xadiiskiisaas waxaa wariyey Ibraahim ibnulmundir baa wariyey, can Wahb bni Cuthmaan buu ka wariyey. Saas wey macnaha riwaayada Wahab. Wa qaala Zuhayrun wawahb bni Cuthmaan soo muusana dhihin. Bukhaari Zuhayrna kama wariyo, Wahb bni Cuthmaanna kama wariyo. Sheekh baa u dhexeeyo, sheekhiisa uu kaga qaatay xadiiska waxa weeye Ibraahim ibnu Mundir wey macnaha. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey Ibraahim ibnu Mundir can Wahb bni Cuthmaan buu ka wariyey. Wa Wahbunna madiiniyun, waa ree Madiina. Intaas waa iska ziyaada faaida saas muslim, yani inuu Wahb ree Madiina yahay muqdis. Ibraahim ibnu Mundir ba waa ree Madiina, saas macna. Madiiniyun markii Madiine loo nisbaynayo ninka, madaniyunna waa la yidhahdaa, madiiniyunna waa la yidhahdaa, labadaba nisbadu waa sax. Baabun idaa duciya haddii la yeedho alimaamu imaamkii haddii la yeedho ila asalaati salaada haddii loogu yeedho, walxaal biyadii gacantiisana maa ya'kulu wuxuu cunayo uu ku jiro. Imaamkiibaa salaaddii loogu yeedho, waa la aqimay, gacantana wuxuu ku hayaa cunto uu cunayo. Ma cuntadiisuu dhammaysani oo salaaddii iyo aqimideeda uu iskaga joogi, mise salaaddii buu aadi? Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Ayib, waxaad mooddaa inuu baabkan doonayo inuu ku tilmaamo amarkii ku soo arooray axaadiistii hore, inuu ku yidhaahdo amarkaasi wujuub ma faa'iideynaye, nadbi buu faa'iideynaya, waa sunnanimo. Cashada ku bilaaba waa sunno, saa inuu ku yidhahdu rabaa baa laga yaaba. Ama waxaa suurtagal ah inuu doonayo inuu kala bixiyo oo kala qaado oo uu ku yidhaahdo haddii adoo cuntada gudagalay la aqimo, hadda wuxuun markaa naftaadii yaro qanacdaya salaada gal. Adoon cuntada gudagelin laakiin cuntadii la soo dhigay haddii la aqimana cuntadaada ku bilow. Saa inuu u kala qaadi rabana ujeeddadiisu inay tahay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inuu kala qaadi rabo imaamka iyo dadka ma'muumiinta, sida tarjamadaba ka muuqato, oo inuu dhihi rabo imaamku isaga salaaddii haddii la aqimo cunto kastoo lasoo dhigo waa inuu kaco, laakiin dadka ma'muumiinta weeye kuwa la leeyahay idinku cuntadiinna iska soo cuna. Saas inuu u kala qaadi rabana waa suurtagal tarjamada iyo xadiiska labadaba marka la fiiriyo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdilcaziiz ibni Cabdillaah Alweysi qaala wuxuu yihi xadathana Ibraahim ibnu Sacd wey can Saalix ibni Kaysaan wey can Ibni Shihaab qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Jacfar ibnu Camr ibnu Umaya addamri wey ana abaahu aabihii Camr ibnu Umayata addamri qaala wuxuu ihi inuu yidhi ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal ly slam rasuulka oo yaakulu cunaya diraacan dhudhun cunaya, kaasoo yaxtazu uu goosanayo minhu xaggiisa. Yaxtazu waxaa la yidhahdaa markaad yani lafta ama hilibka intaad qaato ilkaha ku goosato baa la yidhahdaa ixtaza, saas macana. Yaxtazu xaalo uu goosanayo minhaa xaggeeda uu ka goosanayo, yacni hilibkii ayuu goosanaya. Fa duciya markaasaa loo yeedhay ila salaati, salaaddii baa loogu yeedhay nabiga sal lay slam. Faqaama wuu istaagay, fadaraxa markaasuu tuuray assikiina mindidii uu ku goosanayey buu tuuray. Fa sallaa wuu tukaday, walam yatawada' mana uuna weysaysan nabigu sal lay slam. Hilibkuu cunay kamuuna weyse qaadanin, hilibkii intii u laabnayd muusan sii wadin, intuu iska tuuray mindidiina tuuray buu salaaddii loogu yeedhay aaday nabigu sal alla alay waslam. Saas macana. Marka waxaa suurtagal ah inay imaamka khaas ku tahay, waxaa kaloo suurtagal ah inay ku saabsan yahay ruuxii cuntada intuu gudagalay ku dhex jiray, isaga ha kaco salaaddii ha aado, iyaduna waa suurtagal, saan horeyba usoo tilmaanay macna. Waxaa kaloo la dhihi karaa ogeysiinta nebiga salaada la soo ogeysiiyey waxayba ku soo aaday nebigiioo sal alay wasalam cuntada ka dhammaystay dantiisii. Soo suurtagal maa iyadana? Axaadiista hore markay iswaafaqayaan, xataa yafruqa minhu xataa yaqdiya xaajatahu, saana iyadana waa suurtagal macna. Baabu man cid ayuu baab u yahay kaana ahaaday fii xaajati ahlihi, reerkiisa iyo dadkiisa xaajadooda iyo dantooda ku dhex jira, oo fa uqiimat la aqimay asalaatu salaadii la aqimay, oo fa kharaja markaa baxay. Cunto ma aha, wuxuu rabaa inuu meeshan ku yidhaahdo haddii la yidhi cuntadii waa layska cuni karaa, Danihii kaleeto adoo ku dhex jira haddii salaaddii la aqimo iyagama iska sii wadan karta, mise waa inaad ka tagtoo salaaddii aado? Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo danaha kale loogama qiyaas qaadan karo cuntada, saasuu rabaa inuu ku dhamaana. Man cid ayuu baabu yahay kaana ahaaday fii xaajati ahlihi, dadkiisa dantooda, yacni dan ay dadkiisu leeyihin gurigiisa ama reerkiisa ayuu ku dhex jiraayoo hayaa. Fa uqiimat, markaasaa la aqimay asalaatu salaadii oo fakharaja markaa baxay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas, qala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj, qala wuxuu uhi xadaana Alxakamu ibnu Cutayba can Ibraahim Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid qala wuxuu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata maa kaana muxuu ahaa annabiyu sal lay slam yasnacu mid sameeye fii beytii gurigiisa dhexdiisa, markuu gurigiisa joogo muxuu nabigu qaban jiray baa sal lay slam. Qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa yakuunu mid ahaada fii mahnati ahlihi, reerkiisa shaqayntooda iyo khidmadooda buu nabigu ku dhex jiri jiray sal lay waslam. Almahna waxa la bimacna alkhidma, waa adeegga wey macnaha. Reerkiisuu u adeegi jirayoo guriga wixii shaqee ka jirtuu nebigu qaban jiray sal lay slam, ama wax ka qaban jiray wey macna. Tirmidi shamaa'ilkiisa waxaa ku soo aroortay kaana yaflii thawbahu wa yaxlibu shaatahu wa yakhdimu nafsahu. Maradiisa isagaa injirta ka guran jiray, ridiisa isagaa soo lisan jiray, naftiisa isagaa u adeegi jiray, yacni waxa maradiisa isagaa tolan jiray, kabtiisa isagaa kaban jiray, wa ilaa aakhirihi macnaha, yacni wadaantiisa isagaa karan jiray, wax alla wixii ka xumaada nabigu isagaa qabsan jiray sal lla alay slam. Saas wadaadadu meeshay ka keeneen uun fadhiya ha laydiin adeegee anugu garan waaye. Waana midda keentay wadaadadii in la liido oo xataa heer la gaadhsiiyo macnaha haweenkaba lagu daraba, in la shaqaystaa la rabaa oo ragnimo la iska raadiyo saas oo yani siiradii xumayd ee wadaadada lagu bartay la tirtiro, saasaa la rabaa. Nebigu saasuu u shaqaysan jiray sal lay slam, isagaa gacantiisa ku adeegan jiray. Ayib, baabu man cid ayuu baabu yahay. Waxaan dhihi lahay tacni waxay ka wada kaana wuxuu ahaa bay tiri Caaisha yakuunu mid ahaada nebigu sal lay slam fii mahnati ahlihi, reerkiisa shaqadiisu kuyuu dhex ahaan jiray. Tacni waxay ka wadaa khidmata ahlihi, reerkiisa adeegiisa ayuu nabigu ku dhex sugnaan jiray sal lay slam. Faidaa xadarat isalaatu, salaadu hadday soo xaadirtana kharaja wuu bixi jiray ila asalaati, salaadda u bixi jiray nabigu sal lay slam. Macnaha reerkii baad shaqo u haysaaye shaqadan lagama tegi karee, yacni markaad dhammayso uun salaadda aad ma ah. Shaqada iyo dukaamada iyo yani adduunyada iyo cuntada loogama qiyaas qaadan karo, leanna cuntada xidhnaanta ay naftu ku xidhan tahay iyo doonidda ay cuntada doonayso iyo shaqooyinkaa kale xidhnaanta ay ku xidhan tahay way kala awleysan tahay. Saas way macana. Naftoo baahan haddii salaad la geliyo cuntadiina laga afqabto, intaa ay ka maqan tahay cuntadii unbay cunaysaa, salaad ma tukanayso naftaas. Laakiin waxyaabaha kaleo dhan waa ka gelisan yihin macana. Saas marka looga qiyaas qaadan maayo. Baabu man sallaa binnaasi wahuwa laa yuriidu ila an yucallimahu salaata anabiy sal lay waslam. Wuxuu baabu yahay man sallaa cidda tujisay binnaasi dadka cidda tujiyey, walxaal huwa isagu laa yuriidu uusan doonaynin ilaa an yucallimahum inuu baro mooyaane salaata anabiy sal lay sl, nabiga salaadiisii iyo wa sunnatahu sunnadiisii inuu baro mooyaane wax kale isagoon doonaynin macna. Wuxuu baab u yahay ruux tujiyey dad, salaadaa uu tujinayana ujeeddadiisu ay tahay dadku inay ka bartaan oo qaabkii nebigu uu tukan jiray iyo sunnadiisii ay bartaan, intaa unbuba rabaaba. Salaad waajibana ma aha, salaad wakhtigeedii galayna ma aha, sababka ku bixinaya wax weyn dadku ha kaa bartaan salaadda wey macna. Saas weyaan. Oo ficilkaas aad samaynayso ha qaataan. Sidaa ruuxii yeelay ma u bannaanta salaadda ma loo tukan karaa wey, ha lagaa barto. Waa saas wey macnaha. Man sallaa cidda tukaday binnaasi dadka tujiyey walxaal huwa isagu laa yuriidu uusan doonaynin ilaa an yucallimahum inuu bara mooyaane salaata nabiyi sal ly sl nabiga salaadiisii iyo wa sunnatahu sunnadiisii. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Tabudaki, qaala wuxuu yihi xadaana Wuhayb ibnu Khaalid wey, qaala wuxuu yihi xadaana Ayuub Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zaydin Aljarmi qaala wuxuu yihi jaa'naa waxaa noo yimid Malik ibnu Alxuwayris fii masjidina, masaajidkan inagan uu noogu yimid haadaa ee kan ah. Wuxuu leeyahay cayni sida daahirka waxa weye waa masjid Albasra, Basra magaalada la yidhahda masaajidkeeda wey macnaha. Fa qaala markaasaa wuxuu yihi markuu noo yimid Maalik ibnu Alxuwayris, innii anigu la usallii waan tukan, bikum idinka sababkiinaan u tukani, idinkaan idin tukani, wamaa uriidu walxaal maa uriidu aanan doonaynin asalaata salaad anoon doonayn. Wuxuu ka wadaa sababka salaada igu bixinaya ma aha salaad wakhtigeedii galay ama sababkeedii guntamay e, ujeeddada dhan een u tukanaya waxa weeye inaad iga barataan wey macna. Saas weyaan. Wamaa uriidu asalaata kama wado salaadayda ilaahay lama rabee oo ilaahay dartii uma tukanaya kama wado, wuxuu ka wadaa qasadka ugu weyne salaada igu bixinaya waa inaad iga barataan wey macna. Usallii waan tukan Kayfa sidii ra'aytu aan arkay annabiya sal lay waslam oo yusallii u tukanay, sidii aan nebiga ku arkay oo u tukanayaan u tukan. Faqultu markaasaa waxaan ku idhi liabi Qilaaba, Abu Qilaaba oo ninka xadiiska ka warinaya a Maalik ibnu Alxuwayris, ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: kayfa sidee buu kaana ahaa yusallii mid tukada? Markuu idiin tukadayoo salaada idin tusay, see buu u tukaday? Bal anna itus. Qaala wuxuu yidhi: mithla shaykhinaa, odayga nagan sidiisoo kale, haadaa ee kan ah, odaygan haddana tujiyoo kale siduu inoo tujiso arag, tabtaasoo kale u tukaday masaajidka Basra markuu Maalik noogu yimi. Ilan saxaabadda nebigu sal lay sl hal meel bay wax ka wada qaateen. Midka Basra masaajidkeeda salaada ku tilmaamaya sida loo tukado iyo midka qolyahan tujinayaba, maadaama ay laba saxaabiyo salaada nebiga ka wada qaatay ayiin, salaadooda isma khilaafayso. Imaamkeennu siduu inoo tujiyey unbuu macnaha inoo tujinaya wey macnaha unbuu macnaha noo tusay salaadda, saasuu leeyahy. Shaykhinaa haada waxa uu ka wadaa buu leeyahay Camr bnu Salima. Camr bnu Salama ninkii saxaabigii la odhan jiray ayuu ahaa oo imaam u ahaa oo tujin jiray macnaha. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuxuuna ahaa shaykhan, oday buu ahaa, yejlisu oo fadhiista idaa rafaca, imaamkoodu wey, ida yejlisu mid fadhiista ayuu ahaa idaa rafaca markuu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuuda markuu ka soo kor yeelo wuu fadhiisan jiray, qabla an yanhada intuusan hinqanin, fi arakcati aluulaa, ragcadda ugu horraysa. Macnaheedu waxa weye ragcadda koobaad markuu dhammeeyo, labadii sujuudood uu la yimaado, ragcaddii labaadna uu isu taagayo, sujuudda toos intuu uga kaco ragcadda uma istaagi jirine, waxoogaa fadhiya buu la imaan jiray. Markaa kadib buu ragcadda labaad isu taagi jiray. Waa jalsada la yidhaahdo jalsat listiraaxa wey, saas macnaha. Marka inay nebiga ka sugantaho sunno ay tahay baa laga qaadan. Halkaa iyo waxay dhacdaa iyadana ragcadda saddexaad, saas macnaha. Ragcadda saddexaad marka laisu taagayo iyo ragcadda labaad marka laisu taagayo ayaa macnaha lagu fadhiistaa, lugta la gogladaado markaasaa lagu fadhiistaa macnaha. Saasuu odaygani samayn jiray uu leeyahay, sidan odaygani inoo tujiye ayuu Maalik salaadii nebiga noo tusay sal alay wasalam, saas macnaha. Marka Maalik maadaama nebigu sal lay wasalam uu dadka faray inay diinta gaadhsiiyaan, salaadii nebigu siduu u tukan jiray buu dadka baraya. Weliba wuxuu doorbiday ficil ahaan inuu ku tuso ayuu ka doorbiday inuu afka uga sheego. Maxaa yeele wixii aad ficil ahaan ku qaadato waa ka xeel dheer yahay wixii lagu sheego dhegtaada ku dhaca, saas way macnaha. Maxaa yeele nebigaaba u tukaday soo maa, waa kaan soo marnay mimbarka intuu fuulay oo salaaddii mimbarka dusheeda uu ku tusay, markuu salaaddii ka baxayna uu yidhi: waxaan saa u yeelay lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii, inaad igu dayataan salaadaydana aad barataan buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Marka waa la yeeli karaa sidaas, wax dhibaataa ma leh. Ninka dadka salaada baraya inuu u rukuuco oo u sujuudo oo u taxiyado oo uu tustuso oo uu sii jeedsado, wax dhibaataa ma laha. Nabigaa sameeyey sal lay wasalam, saxaabadiisuna waa kuwan way samaynayaan macna. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب أهل العلم والفضل أحق بالإمامة. Wuxuu baabu yahay dadka cilmiga iyo fadliga ehelka u eh inay iyagu imaamnimada u mudnaan badan yihiin, u xaqnimo leeyihiin, oo iyagu ay ka mudan yihiin cid kastoo dhan. Ahlulcilmi garashada iyo aqoonta dadkeeda iyo walfadli fadiilada ehelkeeda iyo dadkeedu axaqu iyagaa u xaqnimo badan bilimaamati imaamnimada. Waxay uga xaqnimo badan yihiin ciddii iyaga kaga hooseysa labada arrimood. Masalan yani aclamku wuxuu kaga xaqnimo badan yahay caalimka, afdalkuna wuxuu kaga xaqnimo badan yahay faadilka, wahaakada, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadatanaa Isxaaq ibnu Nasrin, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Xuseyn ibni Caliy ibn Alwaliid Aljucfi baa la yidhahdaa, can Zaa'idata ibni Qudaamata Albakri, can Cabdilmalik ibni Cumayr. Qaala wuxuu yihi: xadaanii waxaa ii warramay Abu Burdata ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa ayuu iiga warramay, Cabdullahi bnu Qays. Qaala wuxuu ihi: marida waxaa xanuunsaday annabiy sal ly sl, nabiga ayaa xanuunsaday. Fashtadda waxaa daraaday maraduhu, xanuunkiisii baa daraaday.
Aad buu macnaha u adkaaday. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay wasalam, muruu waxaad amartaan Abaa Bakrin, Abubakar amra, falyusalli ha tujiya binnaasi dadka, gaadhsiiya wey macnaa amarkayga. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, innahu isagu Abuubakarku rajulun nin weeye nebiyow raqiiqun oo jilicsan, yani waa qalbi jilicsan bay ka wadaa. Idaa qaama hadduu istaago maqaamaka meeshaad istaagi jirtay, lam yastatic ma awoodi karo an yusalliya inuu tujiyo binnaasi dadka inuu tujiyo, oohin daraaddeed bay ka wadaa. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay waslam, muruu amra Abaa Bakrin, Abubakar amra, falyusalli ha tujiyo binnaasi dadke. Facaadad way ku celisay Caaisha. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, murii amar adiga Caaisha wey, murii amar Abaa Bakrin waxaad amartaa falyusalli ha tujiya binnaasi, amar oo amarkayga gaadhsii buu nabigu ku uri sal lay waslam. Fa ina kunna idinku sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf haweenkii qisadiisa u saaxiibka ahaa oo kaleeto baad la mid tihiin, haweenkaasoo kalea tihiin wey macnaa, waan soo marnay macnaheedu. Fa ataahu waxaa u yimid Abubakar, waxaa u yimid alrasuulu kii la soo diray, lianna arasuul bimacna almursal wey, ma aha nebigii baa u yimide, kii nebigu soo diray baa u yimid, saasaa rasuulka laga wadaa, waana Bilaal sida riwaayadka kale xadiisku ay caddaynayaan. Fa ataahu Abubakar waxaa u yimid alrasuulu kii la soo dirayoo nebiga amarkiisa xambaarsanaa oo nebigu uu soo diray. Fa sallaa wuu tujiyey, meesha waxbaa ka go-ane warkii baa la soo gaadhsiiyey Abubakar. Fa sallaa wuu tujiyey binnaasi dadka ayuu tujiyey Abubakar fii xayaati nabiyi sal lay slam, nebiga noloshiisa dhexdeeda intuu nebigu noolaa wey macnaha ayuu dadkii salaada ka bixiyey. Maxalushaahidka xadiisku waa iska cadyahay, yacni Abubakar inuu ahaa aclamu asaxaaba wa afdalu asaxaaba daraaddeed buu nebigu ugu doortay sal alla alay wasalam inuu dadka tujiyo. Nin kaloo dhan inuu isagu ka mudan yahayna waxaa laga qaadan riwaayaadka kale xadiiska oo markay u soo bandhigeenoo Cumar ku bedel ay dhaheen nebigu ma yeelin sal alla alay wasalam, saas way macnaha, ma yeelin, lianna Abubakar Cumar waa ka fadli badan yahay waana ka cilmi badan yahay, saas way macnaha. Marka aclam wa afdal waay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu uhi akhbarana Malik can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha, radia allahu canhuma wey, annaha iyadu qaalat waxay tidhi, ina rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi fii maradihi xanuunkiisii dhexdiisa, waa xanuunkuu ku geeriyoodee, wuxuu yidhi muruu amra Abaa Bakrin yusallii ha tujiye binnaasi dadke, Abubakar amra yusallii fa huwa isaga ayaa yusallii tujinaya binnaasi dadke. Qaalat Caaishatu waxay tihi, qultu marka waxaan idhi, ina Abaa Bakrin Abubakar idaa qaama hadduu istaago nebiyow fii maqaamika meeshaadii aad istaagi jirtay, lam yusmic ma maqashiinaya annaasa dadka qiraa'ada ma maqashiinaya iyo takbiirta wey, min albukaa'i oohinta daraaddeed. Ee fumur waxaad amartaa Cumara, Cumar amar, falyusalli ha tujiye linnaasi dadka ha tujiye, Cumar ku bedel bay ku tidhi. Fa qaalat Caaishatu waxay tidhi, faqultu waxaan ku idhi lixafsata, iyadu waxoogaa markii hadalkii laga diiday bay markaa kadib u adeegsatay Xafsa. Faqultu waxaan ku idhi bay tihi lixafsata, Xafsa waxaan ku idhi, quulii Xafsata binti Cumar, Cumar bnu Khataab gabadhiisii, yacni ummulmu'miniinna ahayd, quulii ku dhe baan idhi lahu nebiga waxaad ku dhahdaa Xafsaay, ina Abaa Bakrin Abuubakar nebiyow idaa qaama hadduu istaago fii maqaamika meeshaad istaagi jirtay, lam yusmic ma maqashiinaya annaasa dadka min albukaa'i oohin daraaddeed, way u laqintay, saa ku dhe bay tihi nebiga. Ayb, famur waxaad amartaa nebiyo Cumara, Cumar amar, falyusalli ha tujiye linnaasi dadka ha tujiye. Caaisha aabbaheed bay u quuri laadahay, Cumar bay rabtaa inay ku riix, saas way macnaha. Aabbaheed bay macnaha isha waxay uga cabsanaysaa in macnaha dadku ay baasaystaan, saan horeyba riwaayadda ugu soo sheegnay macnaha. Fa facalat way samaysay Xafsatu, Xafsa way samaysay, sidii bay yeeshay. Fa qaala rasuulu lahi sal ly slam rasuulku wuxuu ku yidhi mah buu ku yidhi, jooji wey macnaha, ka aamus arrinkaa, ka bax warkaa wey macnaa, daa. Ina kunna idinku la antunna idinku sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadii oo kalaa timi macnaha, yacni qisadii Yuusuf haweenkii yani waxa weeye saaxiibada u ahaaye, yani qisadaasi ay ku saabsanayd kuwii oo kalaa tihin wey macnaha. Muruu amra buu nabi sal lay slam Abaa Bakrin falyusalli ha tujiya linnaasi dadke. Fa qaalat Xafsatu, riwaayo kale waxay ahayd Aba allaahu warasuuluhu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin. Ilaahay iyo rasuulkiisu iyo mu'miniintu intuba waa diideen waxaan Abubakar ahayne, Abubakar fara buu nabigu uri sal ly slam dadka salaadda ha tujiye. Saas way macnaha la diid marka. Ayib, faqaalat Xafsatu, Xafsa marka waxay ku tidhi licaaishata, Caaisha waxay ku tidhi, maa kuntu ma ihi bay tidhi liusiiba mid hesha oo asiibta minkii xaggaaga khayran khayr, weligeyba khayr kaama helin bay tihi. Tala intaad soo jeedisay aan kugu waafaqoon khayr ku gaadhnay maba garanahayo bay tihi, dhiiqa aana ka bixi karin baad lugta ii gelisay, saasay ku tihi macnaha. Maxaa yeelay iyadaa kula talisay hadalkan canaantee ina kunna la antunna sawaaxibu Yuusufa oo loo wada jeediyey, iyadaa sabab ugu ahayd oo arrintan gelisay macnaha. Marka tiibay macnaha ay ku eedaysaa. Xadiisku kii hore un wey macnaha. Meesha laga deliishanaya waxa weeye nebigu sal lla alay wasalam Abubakr Sidiiq ayuu imaamnimada muslimiinta u doortay, maxaa yeelay isagaa ugu cilmi badnaa uguna fadli badnaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala wuxuu yihi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhri Maxamed ibni Muslim qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Anas bnu Malikin alansaariyu, wa kaana wuxuu ahaa Anas tabica anabiya sal lay sl nabiga mid raacay buu ahaa, wa khadamahu oo u khidmeeyey, wa saxiibahu oo la saaxiibay. Wuu rumeeyey nebiga sal lay slam, mudduu u khidmeynayay ilaa 10 sano ah oo nabiga la saaxiibay sal lay waslam ayuu ahaa. Intaasi Abubakar macnaha Anas yacni Zuhri baa hadalkaa wata. Wuxuu ii warramay buu yihi Anaskaa tilmaantaa leh anna Abaa Bakrin Abubakar kaana inuu ahaa yusallii mid tujiya lahum iyaga saxaabada ayuu tujinayey fii wajaci nabiyi sal lay wasalam, yacni nebiga xanuunkiisii, alladii xanuunkaasoo tuwufiya lagu oofsaday fiihi, yani tuwufiya nebiga la oofsaday fiihi xanuunka dhexdiisa lagu oofsaday, xanuunkuu nabigu ku geeriyooday Abubakar baa dadka salaada tujinayay. Xataa idaa kaana markii uu ahaaday yowmul ithnayni, maalintii isniinta markii la soo gaadhay oo maalintuu nebigu geeriyoonaya ah, xataa idaa kaana ilaa ay ka ahaatay yowmul ithnayn, maalintii isniintu ilaa ay ka ahaatay, walxaal hum iyagu sufuufan ay yihiin kuwa safan fi salaati salaad dhexda iyagoo safsaf ah, fa kashafa markaasuu fayday annabiyu sal lla alay wasalam sitra alxujrati, qolka daahiisii buu nebigu fayday sal lla alay wasalam. Maalintii isniintahayd markii la soo gaadhay ayaa iyagoo salaaddii ku jiroo saf u taagan buu nebigu qolkiisii uu deganaa oo dee masaajidka garabkiisaba ah yuu daahiisaa uga fayday. Markaasuu soo fiiriyey saxaabadii.